على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliiman katiiran kabiira. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo wixii khayr ku jiro iyo talada wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala dadkaas ee talooyinka doonahaya waxaan ka baryahayaa muraadadooda inuu sahlo, wixii dhibaatana ka qaado. Allah subxaana wa tacaala muraadadooda ha u sahlo, innagana Allah subxaana wa tacaala talada hana waafajiyo. Idan Ilaahay waxay noqon doontaa wixii Ilaahay naga fahansiiyo sunnada Nebiga calayhi salaatu, Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii biidni illahi albaari almawlaa fahankoodii siday u fahmeen. Marka insha Allahu tacaala si aan waqtiga iyo jaaniska uga faa'iidaysana, maadaama hadda saacaddu xilli dambe ay sii gurayso, falyatafadal akhi, wixii insha Allahu tacaala kusoo gaaray inoo bobsi.
In sha Allahu tacaala waan bilaabanaynaa. Akhi Xanafi, xayaaka Allahu bayaak. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Talada u horeysa sheekhuna kolley dhanka conferencegan ku bilaabanaya insha Allahu tacaala. Walaalahaas Allah subxaana wa tacaala ha xafdiyo dhammaantood. Waxay leedahay walaashan talada rabta: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, aniga iyo ninkayga muddo ayaan wada noolayn, muddo ayaan wada noolnahay, waana isjecelnahay. Wiil baan u dhalay, wiil baan u hayaa hadda, haddana khayr kalaan u qaaday bay leedahay, macnaha uur baan leeyahay, laakiin waayadan sidii hore ma ahan xaalku. Hanqaltaag iyo sheekooyin dumar ayuu galay, jacaylkii iyo sidii aan isku ahaanaynay hadda ma jirto. Marka maadaama hadda uu rabo inuu guur kale sameeyo, hadday dhacdo taasi, haddaan dhaho aan kala tagno, aan kala dhaqaaqno, ifur, ma dembi bay igu tahay? Wax tale ana isii bay leedahay insha Allahu tacaala, ilana tali, maxaan sameeyaa? Tafadal insha Allahu tacaala sheekhuna, walaashaas la tali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynahayaa in la imaqlahayo, codku waa waadix. Arrinta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalahaas hortooda khayr ha dhigo ayaan leenahay. Arrinta labaad, horta Gabdhuhu ama dumarku markay xoogaa wax dareemaan, xalkoodu inoo aan kala dhaqaajinno iyo bacda bannaanka ma ahane tala kale ma yaqaanaan miyaa? Haddii ay wax dhacaan oo ay wax dareemaan oo haddii Rabbi ku idmahayo waxay dhibsanaysaa ay aragto, haddee waxa kan la yidhaahdo arrintaasi sax ma ahan inay tidhaahdo ninkii macayriyaah iyo haddaan dalab dalbada ifur u yidhaahdo, taasi caqliga saxda ah ma aha, taasi caqliga saxda ah ma ahan. Runtii waadna aragteen maantayto arrintaasi waxa ka soo baxay iyo inta qoysas ku burburay. Wiilashii Soomaaliyeedna markii la yidhaahdo ifur, waxayba khibrad badan ma jirto, waxayba u qabaan inay nacdayoo waxaa kan la yidhahdo wuxuu is leeyahay, mid kalena wuxuu leeyahay u fududee. Marka arrintaas arrin saxa ma ahan. Maantayto ku cibro qaata, imise qoys oo Soomaaliyeed baa burburay, imise carruur baa maantayto waxa weeye gaaladu qaadanaysaa kadib hooyadii keliya markay ku dhibtooto, imise reer baa burburay, imise shaydaan ka faa'iidaystay. Runtii arrintaa waa arrin laga naxo. Gabdhaha muslimaadka ahna waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo warqadan iyo furtan aad la ordaysaan meel intaad noo dhigtaan caqli kale iyo maskax kale keena. Dadku waa wada hadlaan, waa la sabraa oo janna lagu beddeshaa, xigmado kale iyo farsamooyin kalea la isticmaalaa, khibrado kale iyo howlo kalea la isticmaalaa, faloombooyin baa lagu duraa, ma garateen? Ilaahay xaggiis baa loo cararaa, waa la ducaystaa, shaydaankaa la iska naaraa, sadaqaa lala baxaa, kun dariiqoo kalaa jira. Marka arrintaas maaragtay yaan lagu fududaanin. Wiilasha muslimiintaana waxaan leeyahay haddii aad maqashaan ifur, amayba ku jeceshahayba, hadday tiraahdo ifur, waxaaba laga yaabaa inay ku jeceshahayba. Sababtoo islaamaha anagu gabdhaha waxaan ka haynaa anagu markay wallacdo qayb baa waxaa la yidhi ninkay nacaan, markay wallacaan ninkii bay ku wallacday baad maqlaysaa, adig kuma arki karo, iga tag. Macnaha marka ifurtaas waxaaba laga yaabaaba inay jacayl tahay baaba laga yaabaaba. Marka arrintaas yaan lagu degdegin marna, marna yaan lagu degdegin oo lagu fududaanin. Marka gabadhaas insha Allahu tacala waxaan leenahay walaalay, arrintaas idan Ilaahay furta ah nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu uga hadlay, wiciid badan baana ku soo arooray, axaadiis baa ku soo aroortay gabadhaas inay raaxada jannada ay xaaraan ay ka tahay. Waxaa la rabo qofka islaamkaana loo jideeyey waa inuu sabro. Marka arrimaha adiga ku haysta xal u hel, arrimaha ku haysta waa inaad xal u heshaa. Matalan waxaad tiri waa isjeclayn, aad baan isu jeclayn, maxaa jacaylkii burburiyey? Maxaa jacaylkii meel ka saaray? Wiil baan isu dhallay, carruur baan isu dhallay bay tiri, saasaan filahayaa. Hadda carruur baaba meeshii joogtee, maxaa jacaylkii burburiyey? Ma sheekadii ma tii Hindigay ahaydoo "I love you" waa intaan la isguursan, markii la isguursana uluu Soomaalida waxaan uga yaabay marka intaan la isqabinahay "baby, I love you" bay isku hayaan, maalinta la isguursadana waa la isnacayaa. Ma halkaasaa dhibaatadu ka jirtaa? Sheekadu maxay tahay? Waxa kan la yidhaahdo waa in xal la helo. Maantayta carruur baa timid, intaasoo sanaad wada joogteen, inaad dabeecaddiina isbarataan bay ahayd. Marka matalan gabdhuhu marka hore oo la isku cusub yahay, gabadhu waa fagfag badan tahay, waana orod badan tahay, ma garateen? Laakiin waxa kan la yidhaahdo ayaa markii la joogo ilmo uu dhasho waa la isku dhacahayaa. Anuu maalin dhexaas qolaan kala taliyey, mid baa waxay igu tiri waa uur baan leeyahay, waa dhalahayaa, maxaad igula talinaysaa? Ilmihii horreeyey halkaan maalin dhaweytay ahaydoo maalin dhexaas ahaydoo waxa kan la yidhahdo waxaan ku yidhi ninkaa nicin, haddaad dhishid ninka leehaa cayrin. Marka Soomaalidu horeyba u sheegeen oo waxay yidhaahdaan isla gabdhuhu waxa kan la yidhaahdo waxay dhahaan gabdhaha, waxay yidhaahdaan mar waxay dhahaan allahuma salli calaa Muxammadin, ee raggu ilmahooday ka maseeraan. War arrintaa waad maqasheen sooma? Raggu ilmahooda bay ka maseyraan. Macnaha maxay tahay sheekadaas? Nin ilmihiisa ka masayraya ma jiro, laakiin gabdhuhu markay ilmo dhalaan oo waxa kan la yidhaahdo ilmihii matalan ninkeedii bay jeclayd, waa u shaqayn jirtay, hawl badan bay u samayn jirtay, habeenkii xilli hore guriga unsi u shidi jirtay, gaari bay ahayd, cashaday u diyaarin jirtay, yaa salaam, asagii baa soo socda, biyaha u diyaari, shukumaanka u diyaari, shambada u diyaari, barafuunka u diyaari, keega iyo maxaad cunaysaa, qabow kuleyl maxaad cabbaysaa, ah wakaasa ninkii soo dhoweyn iyo sheeke iyo xabiibtii iyo maaragtay wakaas hawshaas siduu ugu jiray oo cirka loo geynahayay oo haddii Rabbi ku idmahayo uu isu qabay dadku inuu isaga ugu sarreeyo, baa gabadhii ilmo dhalaysaa. Wiil baa u dhashay ama gabar baa u dhalatay.
Mashquul baa laga noqonayaa odaygii marka, mashquul baa laga noqonahayaa. Waxa mashquul lagu noqonayaa gabadhii waa garteed, ilmaha u dhashay, ilmihii wuxuu ka rabaa naasnuujin, ilmihii wuxuu ka rabaa seexin, ilmihii wuxuu ka rabaa shaqo, ilmihii wuxuu ka rabaa xafaayad ka bedelid iyo soo toosin iyo ciyaarsiin buu ka rabaa. Gabadhii marka waa ilaawin, odaygii bay ilaaweysaa, cashadiisii bay ilowday, cunadiisii bay ilowday, hawlihii kaloo dhan bay ilowday, ilmihii bay ku mashquulshay. Waagii hore waxay ku hayn jirtay xabiibi xabiibi bay ku hayn jirtay, hadda waa la ilaaway, ilmihii baa bedelay, nuune oo nuune nuune baa bedeshay sheekadii, ma garateen? Marka waxaa kan la yidhahda odayga gurigu soo galahaya, asalaamu calaykum, maba jeedaba, nuune oo nuune hee dir nuune oo nuune, casha ma taalla, ii kaadi, nuun aamus bas, baby aamus, nuunihii bay ku mashquulsan tahay, asagii bay naaskii u dhigin, asagii bay odaygii daal buu ka yimid, waa daalan yahay, haddii rabbi ku maanta o dhan buu shaqaynahayay, looma jeedo, unsigii iyo keegii iyo qabowgii iyo kuleelkii wixii uu bartay ma lahan, hadalkii macaana ma lahan. Marka wuxuu leeyahay qoftaan xoogaa wuu iska laaban, isagoo niyad jabsan buu iska laabanahayaa, magaaladiisuu aadin, cashuu meelahaas ka soo cunin ama asxaabtiisii wakaasaa, gabadhiina cunug bay ku mashquulsan tahay. Marka waxa kan la yidhahdo waa meesha ay yidhaahdaan gabdhuhu yidhaahdaan hadhowta waxay leeyihin ma ilmahagaa ka mashquushay sooma naadhe sidaan maxay tahay, waxa weeye nuuna intaasaa ku haynayna, bal cashay waxna si ma wiilkaad ka masayrta yarka ah, halkaasay ka bilaabaysaa. Xaaladdu sidaas ma ahan, xaaladdu sidaas ma ahan. Waxaa la rabaa qofkan gabdhaha Soomaali muslimiinta ah inay ula xisaabtamaan oo ula dhaqmaan ragga sidii nuunihii oo kale inay ula xisaabtamaan baa la rabaa, sababtoo nuunuhu xuquuq buu leeyahay, ninkuna xuquuq buu leeyahay, labadii xaq bay in la isku ilaaliyaa la rabaa. Gabadha caaqilada ah waa labada arrimood gabadha isku ilaalisa weeye. Mathalan tusaale, maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa waxa kan la yidhaahdo nuunihii maanta ninka goormuu yimaadaa? Caaway 2 saac buu imaanahaya, soo maa? Cunugii yaraa seexi, waxa kan la yidhahdo markuu imaanahayo fiidka casarkii ha seexin, casarkii ha seexin, casarkii ciyaarsii, markay galabtii tahay maqribkii ciyaarsii, noolna maanta o dhan ku hay, xafaayadda ka bedel, cunada sii. Markaas leeda alla 5 daqiiqa ka dhiman hayay seexadha, marka seexi, odagii waa soo dhow, marka cashadiisii diyaari, cunadiisii diyaari, dhag dhag, markaas aad maarata xabiibi soo dhawow, adigana cashadii wakaasa, labadii arrimood isku farsamee. Laakiin odagu markuu soo dhow yahay, hadduu cunugii soo kaco oo mar xafaayad laga bedelahayo oo mar cuno la siinahayo oo mar asagii lagu mashquulsan yahay, odagii xuquuqdiisii meeshii ku baabaaday oo ku dayacay. Wixii la barayna hadda waagii hore adaa baray, waxaan waagii hore waxaan iyo sheekadan adigaa baray. Marka gabdhaha muslimaadka ah ha ka digtoonaadaan, haddii rabba ku idmahayo ilmaha koobaad ha ka digtoonaadaan dhalmada koobaad. Hadda gabadhaas waxay tiri ilmahan isu yeelanay markaasuu inacay. Waxaa laga yaabaa waxaan ka sheekaynayn inay intay waagii hore xabiibi xabiibi ay bartay, ay markii dambena ku bedeshay nuune oo nuune, war nuunahan baas muxuu yahay madaxa naga qabsaday, asaguna uu ku hayo casho la'aan iyo cuno la'aan iyo jiif la'aan iyo magaciisi la'aan, wixii la baray iyo qabowgii iyo kuleylkii wixii meeshuu ka waayo, kadibna uu is yiraahdo waxa weeye midaanay faraaqaba kuma haysaba, ha naagaa haddii rabbi ku idmaayo bal mid labaad iska guurso, iyo waa suuragal weeye, waa suuragal weeye. Marka gabdhaha muslimaadka ah arrintaas ha ka digtoonaadaan. Qodobka labaad oo aan is oran karo haddii rabbi ku idmahayo wuu keeni karaa in ninkii aad isku dhacdaan. Qodobka labaad, gabdhuhu khaasatan Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed markay ilmo dhalaan marka hore waa gaari, waa ordaysa, maantao dhan bay sidaa dhaajaysaa, xamuurad marso, kareen marso, baadniifi iyo baadlafo marso, bahladii kareemadii balaayada ahaa, maantao dhan waxaase isku wadaa. Waa gabar haddii rabbi ku idmaayo gabar hooga ah, maasha Allah ah. Ninkii wuxuu leeyahay waxaan soo arkayba inuu qalanjadii adduunka mid kala xiran oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo haddii rabbi ku idmahayo dhex yara ah. Markay ka sheekeynaya wuxuu yidhahdaa naag gabadhaan rabo kaasa, mid baa luuqayso golo yiri gabar baan rabaa noocaas oo kale, war meeshaas CV lagama dhigto, ordayga tag, ma garatay? Calaa kulli xaal waxa kan la yidhaahdo gabdhaha markaas waxay iska dhigayaan waa arrin fiican gabadhu inay isqurxiso, waa arrin wanaagsan, maasha Allah. Arooska ay isqurxiso, waad aragteen gabdhaha arooskooda inta ku baxda, bahalladan ii sheega meelahan dumarka iska qurxiyaan, maxaa la yidhaahdaa, burkiyeeriyada miyaa la yidhahdaa? Inta lacag ku baxaysa ma manay kartid. Timaheeda saan ka dhig, intaasoo kalar ka dhig, intaasoo dhar u gad, magaciisi ka dhig, wari mar xawralcayn miyaa midaan? Ninkii marka xawralcayntaasu arkaya waa kala daadanaya, dhareer baa ka daadanaya, maanta o dhan buu dhereerahaya, ma garateen? Waa gartiis.
Waxaa kan la yidhahda Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo gabdhuhu, ha maaragtay, waa arrin wanaagsan arrintaas, laakiin dhibaatada jirta maxay tahay? Gabadhii ilmihii koowaad bay uurkeedii qaadin, maalintay walac bilowday waxay bilaabaysaa, haddii Rabbi ku idmahayo, shiddo bilaabaysaa. Dhibaato ma lahan, shiddo ma lahan, waaba iska xanuunsan tahay, haloo magaciisiyo. Maalinta la yidhahdo waa dhashay, umul bay gashay, eedooyinkii iyo habaryarihii waxay leeyihiin gabadhii baa la baananahayaa, gabadhii baa la baananayaa. Markaasaa mid oodkac soo agdhigaysaa, markaasaa dhibaad la soo agdhigahayaa, markaasaa la leeyahay maraqa badso, maraqa, maraqa, maraqa badi, caanashaha, caanashaha, ha caanashaha badso. Laba darmuus oo dhaadheer baa lasoo agdhigayaa caanashaha ay ku jiraan. Haddii Rabbi ku idmaayo, waxaa lasoo agdhigahayaa qasacad timir ah iyo qasacad oodkac ah baa lasoo agdhigin. Gabadhii waxaa leeyahay hadda isnafaqee, hadda waa kaas isnafaqee. Waxaa kan la yidhahda gabadhii baa la nafaqayn. Maalinta dambe aad waxaad arki albaabkii bay ka bixi weynaysaa, say u teecayisho oo wada baruur noqoto. Bay haddaba gabadhii shalay isneelada ahayd oo maaragtay dhuudhuubnayd oo ordi jirtay, wax kasta orodka kusoo qaban jirtay, maantayta albaabkii kama bixi karta. Yaa sabab u ah? Waa dadka hilibka u keenay oo caanaha u keenay. Waxay buufs bayba ku ridayaanba, macnaha ilmaa kaa yimid, waxaana kaa soo baxay, booskeedii waxgeli. War waxaan Ilaahay baa ugu talagalay meeshana ku irsaaqi jiray. Ordaha gabadhan ka taga, haddii Rabbi ku idmay ninkeeda hala ciyaartay, hala orodee. Gabadhii shalay ordaysay oo haddii Rabbi ku idmaayo ciyaari jirtay, maanta maba socon kartaba, ciyaartii ma jirto, faraga ciyaarkii ma jiro. Haddii Rabbi ku idmaayo, maxaa marka imaanahaya gabadhu markay cayisho? Waxaa imaanahaya, haddii Rabbi ku idmaayo, cayil maxaa lagu yaqaanaa? Cayil hurdo badni baa lagu yaqaanaa. Waaba hurdaaba heblo, waaba hurdaaba, khuuro ma jirto. Haddii Rabbi ku idmaayo sariirtay saaran tahay, haddii waxay leedahay iisoo qaba halkaas biyaha ii kulule, haddii Rabbi ku idmaayo jikada, haddii Rabbi ku idmaayo waxay halkaas iga soo qaad. Hadda waa gabadhii shalay adeegi jirtay, maantayto ayadiiba waa garteed, waa caajistay, hurda badan baa qabanaysa. Haddii Rabbi ku idmayo wakaasa kaaga sii darane. Waxaa kan la yidhaahdo hadda gabadhii shalay intuu gacanta uu qabsada magaalada uu la mari jiray, waaba ka xishoonayaa magaalada inuu la mara. Gabadhan labada fuustada ah lama mari kartid magaalada, yaan lagugu qoslin buu leeyahay, waa ka dhuumanaya markuu magaalada aadaya hadduu rabo. Ma garatay? Waa shiddo kale iyo dhibaato kale. Waxa kan la yidhaahdo wixii haddii Rabbi ku idmaayo oo wixii iyo ciyaartii iyo haddii Rabbi ku idmaayo faraka ciyaarkii wixii ma jiraan. Marka gabdhaha muslimaadka ah markay ilmaha dhalaan iyo markay arooska yihiin, waxaa la rabaa mar kasta inay aroos noqdaan. Gabadha ama 50 ha gaarto, ama 70 ha jirto, ama 40 ha jirto, ama maaragtay arooska ha ku jirto, ma habeen kasta waxaa la rabaa inaad aroos tahay adiga. Habeen kasta ama 5 dhal ama 10 dhal, habeen kasta uunsigaagu dabkaa kuu saaraado. Haddii Rabbi ku idmaayo, waxa kan la yidhaahdo sidaadii xaaladaadii waa inaad ahaato. Axadkan waa inuusan meel loo dhaqaaqin. Marka waxa kan la yidhahdo anigu waxaan odhan karaa haddii Rabbi ku idmahayo labadaas arrimood gabdhaha ama dhalahaya, waxyaabaha aan is oran karo wey ama gabadhaas aan kula talin karo. Maxaa kalifaya ninkan? Waa isjeclaydeen, dadkaad iskugu fiicinaydeen. Haddii Rabbi ku idmayo maxaa keeni kara inuu ku naco maantayto aad tiraahdid ninkii? Haddii Rabbi ku idmayo furiinka maxaa keenay? Furiinkii maxaa keenay? Furiinkii waxaa keenay dee cunugii baad ku bedeshay, xabiibi baad bartay waagii hore, markii dambena nuune oo nuune baad ku bedeshay. Sheekadaas yaree nuune cunuga haddii Rabbi ku idmaayo odayga xabiibkii usoo celi, soo dhaweyntii hore iyo wixii uu kaa bartay insha Allahu tacala usoo celi. Haddii caano badan iyo hilib badan la cunayna insha Allahu tacaala xaaladaadii hore iyo arooskayga kusoo laaba, khayr Allaha ku siiyo. Hadda raallina ah oo anigu waa sida ila ahayde, waxaa dhici kara waxyaabo kale inay jiraan. Waxaa ugu muhiimsan oo aan dardaarmahayo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa in la badiyo. Oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa dembi iyo macaasi ee kaa dhacay inay tahay, sawir baa laga yaabaa inuu yahay, hees baa laga yaabaa inuu yahay, waxaa laga yaabaa wax kale inuu yahay. Ilaahay u laabo subxaana wa tacaala, Ilaahayna bari, furiin dambana lagama maqli karo insha Allahu tacaala. Xaaladda iyo jawigana bedel, gurigana insha Allahu tacaala sidiisii hore waagii horooska ahaa waayo waayihii xusuustaas odaga geli, isbeddel baad heli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayra jazaa Xanafi, talada wanaagsaneed bixisay. Waxaan filaya walaashaas inay si fiican u dhegeysanayso taladaas, wayna qaadatay. Run ahaantii Xanafi, keligeed umaad jawaabeyn, walaalo badan baad u jawaabaysay runtii oo halkan qolka jooga, qaarkood ay sabuurada sax kusoo qorayeen. Marka insha Allah bal nuuna iyo ilmaha yar hadalkiisa hala yareeyo. Ilmaha ka hor odaygaagu xaajigaagii bu ahaa, mogtahay, ilmuhu intuusan imaan buu xaajigaaga ahaye, bal ha iloobin insha Allah. Cuntada iyo waxaasna iska yareeya, oodkacay iyo maxay xanashaha. Maasha Allah, Ustaad Xanafi.
Walaasha labaad waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, wiil baan ballannay in aan isguursanno, 3 sanaanan wada soconnaa, jacayl badan baa naga dhexeeyey. Haye, ilaa haddana ballankii muusan fulin oo waxaaba waxbaa si ka ah bay tiri, waxbaa si iga ah uu dhahayaa, macnaha wiilkaa dhahaya waxbaa si iga ah. Haddaan mustaqbalkayga dhisto ballan ka bax miyaa bay leedahay, mise dembi bay igu tahay? Bal ila tali insha Allahu tacaala. Sheekh Xanafi, fadal, walaashaas la tali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta 3 sano in la wada socdaaba khalad ah. 3 sano ee dembigii kaa dhacay inaad Ilaahay uga toobad keentid baa la rabaa. Intaad ku tiri aniguna waa kuu dhimanahaya, ilaan 3 sano wax kale la iskuma yidhaahdee, waa kuu dhimanaya iyo anaa kaa daran baa la isku yidhaahdaaye. Horta saddex yidhaahdo horta Ilaahay u toobadkeen 3da sano wixii aad ku wada hadasheen. Horta toobad baaba lagaa rabaaba. Inaad tidhaahdo ma ballan baan ka baxay iyo waxbaa sameey, taasba horta dembi baadba gashayba. 3da sano maxaa isu sheegayseen? Maxaa islahaydeen? Waa kuu dhimanaya iyo anaa kaa daran, waxaasaa la is yidhahda. Annagu waa ognahay, waxaasna wax bannaan ma ahan. Waxaa laga yaabaa arooska dib u dhacay oo waqtigiisii ka dib dhacay inay tahay dembi la galay, sababtoo ah qofka khayr usoo socday waxaa laga yaabaa dembi uu galay in arrintaas sababteed. Waxaa laga yaabaa sawirra in la diray, waa isguursanaynaa anaa kule haa, sawiradaada soo dir kulli dirba ku idma, iyadoo kubad ku ciyaaraysa garoonkii gabdhaha inay buumo iyadoo ku sawiran inay sawirkeeda u dirto. Ma garateen? Waxaasna dembi weyn weeye, waa kabaa'ir weeye, waa arrin khatar ah weeye. Caawaytaa su-aashaasoo kale la weydiinahayay. Marka arrimahaasoo kale inay dhacaan baa suuragal ah iyo maaragtay wax la mid ah. Ma garateen? Marka wixii horta khaladoo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiis ahaa uga toobadkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen, sababtoo ah gabadhu iyo wiilku inay 3 sano imisaad Qur-aan xifdin lahayd, imisaad diin baran lahayd, imisaad carruur dhali lahayd, saddex dhal maanta saddex baad dhali lahayd. Ma garat? Hooyaa lagu oran lahaa. Waxaa kan la yidhahdo marka, waxaa kan la yidhahdo dariiqaas ama maaragtay mukhaalafadaas sharciga ah oo aad khilaaftay weeye. Hase aata hadda waxba kuma dhaafine, caawayta mid wadaada meelaha ka fiirfiirso, gar weyn iyo cimaamad laho masaajidka safka hore ku tukada idan Ilaahay kaas ka agdhowow insha Allahu tacaala, khayr Allah ku siiyo. Istikaaradana ha ilaawin, labada ragcadood 7da berioo soo socota, bishii Ramadaan baa soo socotee, bishaas Ramadaan ka agdhowow insha Allahu tacaala. Ciidana warkaaga aan maqallo, sababtoo ah towbadda laftigeeda waxaa ka mid ah guurka ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo laabto. Isagana waxba hadda maaragtay ha u sheegane, iska cafi. Ballanaad ka baxday markii hore, ballantaaba khalad ahaydba. Ballantaad wada gasheen wiilka iyo gabadhu, maxay tahay ballanta la wada gelahayo? Guur ballan maxaaba keenayba? Orod la hadal aabbahay, telefoonka aabbahay wakaasi la hadal, halkaasuu jooga, orod oo la xiriir. Maxaa marka keenay ballanta iyo magaciisiga iyo maxaa arrintaas keenay? Marka arrintaas arrin saxa maahan, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo. Thaniyan, dhalinyarada waxaan rabaa inaan arrin xasuusiyo. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, labada qof oo isguursanaysa, labada qof oo isguursanahaya, markay yidhaahdaan hani waa kuu dhimanahayaa iyo nafta iga kaa baxaysa iyo baby anigaa kaa daran, horta naf dhimashada yaa leh? Geerida yaa leh? Horta bal ii sheega, geerida iyo nolosha yaa iska leh? Soo geerida iyo nolosha Ilaahay ma lahan. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka inaad qof bini aadana aad tidhaahdid waa seexan waayey iyo soo jeed baa i dilay iyo dhafar baa maaragtay dilay, saqdhexa leyl kastaba sariirtaan ku didaa, haddii rarba ku idmaayo waxba ma laqo, hadda sax maaha. Waa arrin diinta Islaamka ka dhici karta inaadba uga baxdidba. Marka guurka dembigaas iyo dunuubtaa lagu dhisay sidee buu noqonahayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka la dhisahayo oo asaas la samaynahayo: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi waridwanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi lqawm fasiqin aalimiin. Gurigaaga waxaa la rabaa inaad cabsida Ilaahay ku dhistid. Gurigaaga waxaan waa mustaqbal, waxaani waa caruur, waxaani waa aakhiro.
Waxaana waa haddii Rabbi ku idmahayo adduunkaagii iyo aakhiradaadiiba, waa mustaqbalkaagii weeye, waa carruurtaada aabbahood, waa carruurtaada hooyadood. Soomaalidu waa mahmaahdaa, been ma mahmaahdo. Soomaalidu been bay sheegtaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalintaad hooyadiisa raadinaysid. Ma garateen? Wiilashow farsamaan idin shaqay idin qishayaaye, gabadha markaad isbarataan waxaad tidhahdaa honi honi waa kuu dhimanayaa ku dheh. Hadday ku tirahda anigana waa kuu dhimanahayaa, ka carar, hilfaha u jar. Hadday ku tirahdo walaalo Ilaahay ka cabso, maaragtay waa gabar wanaagsane kaag dhowow, waxaad tirahdaa kaamarada isku aadiyay, sawiradaada soo dirdheh. Hadday iska tuurto oo ay tirahdo waa kana, ka carar, u goo, maaragtay raalli ahow dheh. Ma garateen? Haddii waa sir wax lagu baari karo weeye. Ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado mar kastana. Ilaahay in laga cabsadaa la rabaa meel kasta oo la joogo, xilli kastoo la joogo iyo meel kastoo la joogo. Waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Qofkan gabadhan qalbigeeda Ilaahay baa gacanta ku haya, wiilkan qalbigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku haya. Marka in dembi iyo dunuub la sameeyo wax saxa maaha. Hadda ka hor baa wiil iyo gabar baa dirbu ku idmay rabay inay ishabaystaan. Gabadhiibaa show ayaduna waa u dhimanaysay. Maalin dambe yidhi walaalay waa kaa helay. Markaasuu tiri anaa kaa daran, aniga baa kaa daran. Markaasuu yidhi waa fiican tahay haddee ma is aragna. Say tiri maadoo kalea lagu diidaa dir, bal wejigaagaan arku yiriyo. Macal gambadii bay tuurta, gambadii iyo garbasaartii bay tuurta, laabteeda iyo qoorteyda arag iyo martimahayga. Wariyaha Ilaahay yaqaana waayahay buu yidhi oo kusoo laabanaya isu calooshaa liga hayaaye. Ma garat? Gab buu u siiyey haddii Rabbi ku idmo, weli waa usoo laabanaya. Hadhowta leedahay wiilasha haddii Rabbi ku idmaayo Soomaaliyeed waa khiyaano badan yihiin wiilashu, khiyaano badana wiilasha Soomaaliyeed, khiyaano badan. Hadda yaa khiyaamay midaas? Yaa iyadaa iskhiyaantay. Yaa yidhi haddii Rabbi ku idmiya u dirsaday? Waa macnaha soo jiido, yuusa ku dhaafin weeye. Ha, yuusa ku dhaafin. Marka intaad leedahay yuusa ku dhaafin, Soomaalidu waxay tiraahdaa wax badso wax beel bay leedahay, wax badso wax beel bay leedahay. Waxaa la rabaa meel kastoo aad joogtid iyo xilli kastoo aad joogtid iyo goob kastoo aad joogtid inaad Ilaahay ka cabsatid. Ha, mid baa lala soo hadlaya, telefoon buu usoo dirayaa. Markaasuu leeyahay abaayo iska waran. Markaasay leedahay nabad abaawanigana waa fiicnaysa. Codkii bay waxay ka dhigaysaa magaciisi, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waaba dhulkuba ku dhacay, waa sooxayba, maskiin tacbaan buu awalba ahaaba. Codkiibay faleen, cod waxay ku xirtayba maaragtay. Waryaa Ilaahay yaqaana, ilaah codkaaga jil maaragtay. Haddii Rabbi ku idmayo cod xayi, si xayi u hadal. Maxay tahay haddii Rabbi ku idmahayo? Ma garateen? Marka waxaa la rabaa in Ilaahay laga cabsado meel kastoo aad joogtid, meel kastoo aad joogtid in Ilaahay laga cabsado. Maaha codkaaga inaad cod jilicsan ka dhigtid, maaha codkaaga inaad cod khafiifa ka dhigtid. Inaad waxaa la rabaa qof xayi aad noqotid. Wiilkan waxba ma hayo, caawayta hadduu ku yidhahdo waa ku guursa, naftaa ka bixi kartaba, adigana naftaa kaa bixi karta. Marka walaalayaal, mar kasta waxaa la rabaa in Ilaahay laga cabsado meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaana kusii taraarixin gabdhehe, khayr baan idiin rajeynaya, raalliga ahaada.
Qaateen taladaas. Kolley in muddada la dheeraynin baan u malaynaya la wada sheekeysanayo. Kolley haddii laga qaadayo dembi iyo waxyaaba la xiriira. Waad ku mahadsan tahay Sheekh Xanafi taladaada. Talada xigta waxay tahay talo runtii gabarh cajiiba ah ay soo dirsatay. Waa gabar dagaal bayba gashayba, maasha Allah. Bal insha Allahu tacaala taladaan akhriyo. Waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Sheekh, Alle subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Waxay dhahday gabar marti ah ayaa xaajigu meel kaam ah ka soo saaray, kaamku ka soo saaray, qaraabo ayay yihiin bay leedahay, wuxuuna idhahay way ku caawinaysaa. Gabadhaas ayaa nala joogtay habeeno dhaweyto bay dhahday. Habeen dhaweyto haa ayaan xilli dambe soo kacay, ayada iyo ninkii oo barandada jooga, barandada macnaha guriga hortiisa jooga, daaradiisa miya, wada jooga. Shib ayaan iri. Subaxii ayuu meel safar u aaday xaajiga, gaari ayaan ku qaaday gabadhii, kaamkii ayaan ku ceshay. Haye, miyay igu tahay dembi iyo qaraabogoyn iyo inaan ninkayga u daba maray martidiisii? Maxaase igula talin lahayd ood arrinka ka dhigi lahayd bay leedahay Sheekh Xanafi, fadal.
Waa gabar nool weeye, gabar nool weeye. Haddaan ku idmahayo sidii gabar ay samayn lahayd bay samaysay fiican. Haddii Rabbi ku idmahayo, sababtoo ah gabadhan martida ah hadda marti weeye, martina waa tii idaab yeelan jirtay, inay xaafadii u dabamarta ma ahan. Marka taas in la tarxiila waa istaahishaa.
Khaladna maadan gelinin, waxbaad kala badbaadisay, gurigaagii baa badbaadsatay. Haddii riba ku idmahay, waxaa laga yaabaa meeshaas inay macsi iyo dunuub kale ay ka dhici lahayd, taas baa suuragal ahayd. Marka khayr Allah ku siiyo, caqligaasaad isticmaashay adigoo maaragtay waxba inaad tirahdo walaalay awalba meeshaadii kululayda oo aad ka timid iyo bariiskaagii garcadda ahaa kaasaa lagu qaatay, inaad tiri maaragtay jazaaka Allahu khayran. Marka gabadhaas idan Ilaahay haddaba laftigaaga ka warhay, maadaama aad tarxiishay oo fogeysay, ka warhay ninkaagiina haddee waxaad ku xallin lahayd aday ku jirtaayo. Intaadan warka u sheegin markuu soo socdo horta bal soo dhawee, hadiyad u diyaari, soo dhawow, kabaha ka siib, shukumaan iyo biyo kulul u diyaari, cunno fiican u diyaari, meel fiican seexi. Aroortii markuu soo kaco tartiib warkii dhab u waxaad tirahdaa war gabantii yarayd waaba ka masayray dheh, ma garat? Amiin warkaagii bay meelahaba la marmaraysay, ma garat? Marka intii balaaya dhici lahayd hadda tartiib anigoo iyadoo balaaya dhicinin baan meesheedii ku celiyey, ma garat? Saas oo kale khadamka ama gabdhaha shaqaalaha ah, islaamaha shaqaalaha ah iyo ragga iyo dumarka dhibaataa kala marta. Islaamaha gabdhuhu waxyaabaha ay ugu fiican yihiin gurigooda inay ka shaqaystaan, taasaa sabab u ah, arrintaas baa sabab u ah. Gabar baa marti loo keenin ama shaqaala la keenin, waxaa kan la yidhaahdo odagii bay iswaraysanayaan, berritay waxay leedahay waa waray, na adigu soo maada shaqaysan waayin, maxaad waa waray, qaylada maxaa keenay, soo adigu maada xamaalan waayin, ma garateen? Waxaa kan la yidhahda marka arrimahaas dhibaatooyinka waxyaabaha keenay ka mid tahay gabdhaha muslimaadka ah ayaga guryahooda inay ka shaqaystaan baa u fiican, waxba yaysan arrimahaas xil yaysan maaragtay raadinin. Sababtaan idiin sheegahaya, matalan gabadhii waxay leedahay anigu shaqaalaan u baahnay, saaxiibtayba waa haysataa, xoogaa waxay rabtaa moogta inay jaanis hesho, sheekadii iyo magaciisigii jaanis bay rabtaa, shaqaalaan loo keenin. Waa naag shaqaalahayo waxaanba usoo shaqo tagtayba inay cunno kariso naagtan shaqaalaha ah. Markaasay maalintii dambe waxay karinaysaa cunno balaaya ka dhacday oo faraha laisgoostay. Midaana haddii rabbi ku idmayo guri bay kusoo kortay oo hooyo maxaan kuu keenaa bay hooyadeed oran jirta, hooyo maxaan kuu keenaa, iyadoo sariirta jiifta subaxii iskuulkii waa la gaaray, iskuulkii is diyaari. Intay iskuulka isu diyaarinayso baa habarta hooyadeeda cunada u diyaarin jirtay, ma garate? Hooyooyinka Ilaahay ha noo daayo. Waa gabar noocaasoo kale kusoo gartay gabadhu, cunno ma aysan karin jirin, dab ma aysan geli jirinin, waxba looma dirsan jirin, boqoradii gurigay ahayd. Wakaasa wahaakada ahlmujarad. Guri nin baa lagu diray, guri bay yeelatay, cunno si loo kariyo maba taqaanaba, si cunno loo kariyo waaxid laba xabo oo sandwich soo iibsay kule subxii. Gabar baa timid, markaasay cunnada kala tuuraysaa, yaa makhaayadihii waaweynaa caalamiga ah cunaday karin jiray bay karinaysaa. Ninkii cunadii buu u bogahayaa, markaasuu leeyahay allah cunno macaana, yaa salaam cunno macaana. Markaasaa cudurkii ku dhicin, gabadhii bay ka masayr yar tahay. Ninkii tanuu ka helay cunadeeda, midaan shaqaalaha ah buu cunadeedii ka helay. Markaasuu leeyahay alla cunno macaana, ya hoostaasuu moogtahay jaa waa usii guurguuranayaa moogta, waa xoogaa waa usii guurguuranaya. Maalintii dambey leedahay balaayay ninkii dirba ku naagtii shaqaalaha ahayd buu guursaday. Wakaasa hadda yaa sabab ah naagtan shaqaalaha in la guursado? Yaa sabab u ah? Adigaa sabab u ah. Adigu waxa ma karin taqaanid, dad wax ma saari taqaanid, cunada milaxa iyo xawaashkii baa kaaga badanahaya, ma garateen? Adigaana yidhi anigu shaqaalaan u baahanahay. Marka sideedaba guryaha gabdhaha soo muslimiidka ayagaa gacmahooda ku burburiya, ayagaa gacmahooda ku burburiya. Xadaari xadaari, ha laga digtoonaado. Saasoo kale waxaa dhici karta gabar martiyo inay gurigii la keeno, saasoo kale waxaa kale la yidhahda wiilka ay walaala maaragtay qaraaba yihiin ama ayada ay qaraaba yihiin, saasoo kale sida hadda gabadhan ay sheegayso. Ninkii waxaa laga yaabaa inuu u naxariisto oo arko siday carruurta ugu xanaanaynayso, siday carruurta ugu dadaalayso, siday maaragtay ugu shaqaynayso. Waxaaba laga yaabaa inuu yidhahda bal gabadhii miskiinta ahayd hadiyad usoo gad, hadiyad uu soo gado, hadiyaddii aya hadiyaddii waagii la isjeclaan jiray soomaa, baashaan waagi baashii la bixin jiray, ya waagii aan isjeclaan jiray aniga asagu soo tan xusuus bay gelaysaa. Waxbaa jira, fiihi shay fiihi, ha shaki baa galay, shaki shaki ahay, waxbaa jira yaantanba waa arkahayay alaab soo gadgadowga inay wax jiraan. War ninkaan waxba ma jiraane, waxba kama dhexeeyaane, gabadhan waxbuu sameeyey, macnaha haddii rabbi ku idmeeyey tasjiicin ah carruurta si fiican wakaasa, ma garateen? Calaaya kulli xaal, si kasta ha noqoto, gabdhaha muslimaadka ha ka digtoonaadaan khadamka iyo shaqaalaha guryaha la geenayo iyo martida. Si kasta ha noqotay, gabadhaasi waa dadaashay baan leeyahay. Haddaad gabadhaa tarxiishay adigoon biyo kulul ku shubin, booliiskana ugu wicinin, dhibaato kalena samayn, waa gabar wanaagsan baa taan ku leenahay. Jazaaka Allahu khayran, Ilahay ha ku xifdiyo caqligaas wax ku xalli. Odagana hadda insha Allahu tacaala soo dhaweeyo, gurigood unsi badan u shido maaragtay, kadib wixii aad u sheegayso u sheeg. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa Qofkii oo daalan inay war kula ordaan, asaguna uu furka sii tuura. Iska ilaali arrintaas oo maaragtay isagoo ama daalan ama maaragtay wareersan, insha Allahu tacala ha kula degdegin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaashaas waxaan filayaa taladaada waa qaadatay, waana samayn doontaa insha Allahu tacaala. Qaar kale oo mataqaanaa dhahaya waan maseernaa, kolley waxaan malaynayaa shaqay ka qaban lahayn meeshaas, laakiin walaashaas caqligeeda aad buu wanaagsanaa, maasha Allah. Xanafi, gabadhan kale waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh, aniga dhib ayaa i haysata bay dhahday. Haye, dhibkaygana waa ninkayga waxaan dhahay ifur, wuuna ifuray, hal dalaaqo ayuuna igu furay. Furiinkii kabacdi ama kadib ayaa uur igu soo baxay, umana sheegin. Uur baa igu soo baxay, umana sheegin. Sheikh, ila tali bay leedahay. Markaa ma u sheegaa mise waan iska qarsadaa uurkayga? Maxaad talo isiinaysaa bay leedahay sheekh, insha Allah. Fadal, wiil iyo abii ma la kala qaranay talo?
Waa la imaqlahayaa soo maa? Horta gabadhaasi laba dembi bay gashay. Dembiga koowaad waxay tiri ifur, wax sababana nooma aysan sheeginin. Dembiga labaad oo ay gashay, waxay qarisay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raximkeeda iyo caloosheeda uu ku beeray ayay qarisay. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu caloosheeda ku beeray iyo raximkeeda ayay qarisay. Marka waa laba dembi. Maxaa hadda xal ah? Waxaa hadda hal xal ah khaladkaas kaa dhacay oo ahaa maaragtay adigoon waxa kan la yidhaahdo waxba aysan idin dhex marinin inaad dalbatay furiin. Ilaahay subxaana wa tacaala horta uga toobadkeen, sababtoo ah waa xaaraam gabadha muslimadda inay dalbato furiin ayadoo wax dhibaato ah iyo shiddo ah aysan jirinin. Marka horta arrintaas Ilaahay uga toobadkeen. Waxaan kugula talinaynaa ninkii wac, ninkii wac, waxaad tidhahdaa: "Abowe, khalad baa iga dhacay, bini aadamkuna waa khaldamaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaan ka heshiino, inaan wada hadallaan rabnaa. Ninkii soo celi, ninkii soo celi, insha Allahu tacaala guriga ku soo celi." Waxaa kan la yidhaahdo ilmihiisa u sheeg, uur baan ku leeyahay dheh, sababtoo ah haddii rabba ku idmahayo, raggu markay maqlaan uur baa lagu leeyahay way ku farxaan, gabadha way ku jeclaadaan. Waxaa laga yaabaa asaga laftigiisa khaladaadkaad ka tirsanaysay inuu maaragtay ka tanaasulaa suuragal ah oo isu arka aabbaa tahay. Inay maaragtay arrimahaas maaragtay haddaysan jirinin wax diinta khalad ku ah oo salaad la'aan oo kale haddaysan jirinin, waxaan kugula talinaynaa inaad ninkii soo celisid. Ilaan annaga nala tali baa tiri, haddaad tiri nagala talina, guriga shaydaan baa burburiyey, muslimiintana guryaha waa dhisaan, waa inaan guryihii dhisno weeye, gurigaagii waa inaan soo celino insha Allahu tacaala. Haddii rabbi ku idmaayo xataa aad maaragtay odugu ka baqaysid, waxaa kan la yidhaahdo dhib malaha, waa lala hadlahayaayo, waa laisu kii soo celinahaya insha Allahu tacala, dhibaata ma jirto. Si kasta ha noqotee, wiilkii soo celi idan Ilaahay oo gurigiisa ku soo celi, carruurtii wiilkiisa u sheeg, ilmihiisa ha ka qarinin. Hadda kadibna insha Allahu tacaala ka digtoono furiinka iyo arrintaas. Fadal akhi.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Runtii haddii mar talana laga rabo, talo waan bixinay, waxaana rajeynaa walaashaas inay qaadan doonto oo reerkeeda dhisi doonto insha Allahu tacaala. Talada xigtaa sheekhaygii waxay leedahay walaashani: sheekh, ninkayga waxaan rabo, cafwan, waxay leedahay sheekh, ninkayga waxaan rabo kama helo, marar badan waa iskay dhaafshaa, bal hadallo adag ayuu igu dhahaa, sida hadal badnida, ma berigii hadalka kugu go'ay, ma berigii hadalkaa kaa go'ay miya? Ha, ma berigii hadalkaa kuu go'ay buu yidhi, subxaan Allah, iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan go'aansaday in aan shaqaysto mararka qaar si baayahayga aan u daboolo. Haddaba ma igu noqonaysaa dembi? Maxaad se ka leedahay arrinkaas? Macnaha waxaan filayaa walaashaas inay midda hore ay inay iska shaqaysato iyo inay iskaga tagto, kolley nin kala raadsato inay rabto insha Allahu tacala. Fadal.
Hal mar igu soo celi, Farxaanow.
Haye, insha Allah. Sheekh, waxay leedahay ninkayga waxaan helo waxaan rabo kama helo, Marar badanna waa iskay dhaafshaa, bal hadallo adag ayuu idhahaa, sida "Hadal badnida, ma berigii hadalkaa kuu go'ay?" iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan go'aansaday in aan shaqaysto marar qaar si aan baahiyahayga u daboolo. Haddaba maxaad haa fadal insha Allah.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kan la yidhaahdo arrintaadu arrin weyn maahan, gabar yahay. Kubadda dhulka dhig, xaaladana deji. Haddii waxaad rabtid aadan ka helinin Caaisho kaa khayr badnayd, kaana fadli badnayd, sayidaadka gabdhaha ahayd baa waxay lahayd gurigayga bishii koowaad iyo labaad iyo saddexaad dab lagama shidi jirinin. Curwaa leey wuxuu leeyahay, habaryaray, gurigaaga maxaa laga cuni jiray? Markaasay waxay leedahay aswadaan, timir iyo biyo. Marka gabar yahay, horta adiga iyo Caaisho yaa fiican? Adiga iyo Caaisho, Caaishaa sidaas ahayd. Qofka muslimka ahna waxaa la rabaa in uu Ilaahay doorto. Marka waa lagu imtixaamahayaa, gaajada ku sabir, dhibaatada ku sabir, wixii maaragtay shiddaa ku samir baan ku leenahay. Kuwii kaa fiicfiicnaa baa sidaas ahaa oo dhibaatadaas iyo gaajadaas ku sabrahayay. Qodobka labaad waxay sheegtay waxa kan la yidhaahdo inuu yidhaahdo ma hadal badnida, ma breegii hadalkaa ku go'ay, macnaha waa hadal badan tahay buu ka wadaa. Horta waa khalad oo gabadha maaragtay waa khalad ka dhacay. Waxaan leenahay khaladkaas ka dhacay saamax, sababtoo ah markaad cafisid oo qofka la cafiyo oo haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maaragtay ajarkaaga iyo abaalkaaga ku haya. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadkaasaa Ilaahay jecel yahay. Markuu hadalkaas ku yidhahdo, koob biyayo qabow u soo shub oo waxaad tirahdaa, xabiibi, raalli ahow, hadalkaagana waa qaatay, canaantaada iyo maaragtay maagidaada maaragtay, jazaaka Allahu khayran dheh. Koob biyayo qabow u soo shub, sababtoo dadkaas caradooda qarsada Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jannooyinkii sare. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin arduha asamaawaati walard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda. Waalkaadimiina alghayda waa kuwa caradooda waa la xumeeyey, caradooda qarsanahayaan. Waalcaafina can innaas, maaragtay dadkana maaragtay iska cafiya. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka iska cafi baan leenahay insha Allahu tacaala. Arrinta intaana ka gudbinin, xoogaa odaga hadda kaftan buu tuuraye, waxaa kan la yidhaahdo ma bareegii hadalkaaga go'ay. Anigoo gabdhaha muslimaadka kulligood taladaan ku siinahaya, waxaan kula talinahayaa gabdhow, waxa kan la yidhaahdo raggu ma jecla dumarka hadalka badan. Dumarku waxa kan la yidhaahdo Ilaahay baa horta hadalka ku abuuray oo waa hadal jecel yihiin. Waxaa kan laga yaabaa mar inay telefoon ku jirto, mar ay saaxiibteed la sheekaysanayso, mar ay maaragtay howlaha iskaga jirto. Laakiin haddii Rabbi ku idmahayo, ogaada inaysan raggu jeclayn. Haddee adiga Ilaahay baa kuwa abuuray, dhibaato ma lahan, iska hadal insha Allahu tacaala. Waxa kan la yidhaahdo, laakiin waxa kan la yidhahda waxaa ceeb ah inay gabadhu mar kasta barnaamijkii ay shaqo ka dhigato, xilli kasta ay hadal ku jirto, xilli kasta ay su'aal ku jirto, oo asagiiba ay iscaad geliso, oo ninkiiba uu is yirahdo guriga ma ka carartaa, guriga ma ka carartaa, maantoo dhan hadal iyo qaylo iyo buuq iyo magaciisi maantoo dhan wad. Hadda markii dambe qax buu gelaya odaygii, waxaad maqlaysa hotel buu iska soo seexanaya. War xalay xaggee jirta? Xalay shaqaan, shaqadiiba habeenkii la ii bedelay. Meela looma bedelinayo, gurigu ka baxsad ka yahay. Marka arrintaas gabdhaha muslimaadka ah ha ka digtoonaadaan insha Allahu tacaala, telefoonada iyo maaragtay waxyaabaha ay dirahayaan. Ilaahay subxaana wa tacala haydan xifdiyo. Qodobka labaad ama saddexaad ama maaragtay meesha ku jirta waxa kan la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbi sallam tasliima katiiran kabiira. Waxaan raba kama helo ninkayga, waxaan rabo kama helo. Sidaasay ahayd baan u malaynaya inta ugu muhiimsan. Waxaad rabtid waad ka helaysaa idan Ilaahay, waxaad rabtid waad ka helaysaa. Laakiin waxa suuragal ah gabdhaha muslimaadka ah in wixii ay rabeen sidii farsamada ahayd oo loo baahnaa inaysan u raadsan ama dariiqii saxda ahaa inaysan u soo marin. Odaygii waa daalan yahay, waa tacbaan, haddii Rabbi ku idmaayo hawl buu ka yimid, shaquu ka yimid, waa maaragtay buuq baa laga yaabaa inuu ku furan yahay, maantao dhan buu wax kala xamaalahaya, wax kala maaragtay alaab reerahaya hadduu rabo. Marka gurigii buu yimid, markaas haddii Rabbi ku idmahayo markuu saa usoo galaba waxay kala horkeenaysaa orod ee soo gad, Alaabtaasaa soo gada, waxaasaa la rabaa, waxaasaa la rabaa, waxaasaa loo baahan yahay, soo gad. Yaa akhi, waa daalan yahay, horta fariisi, shaah sii. Yaa akhi, haddii rabbi ku idmay ha naacawsado, wakaasaa haddii rabbi ku idmahayo. Macnaha xilligaas xilli munaasaba maahan. Anaga tag buu leeyahay, hadal badnida odugu, ma garatay? Naga tag buu leeyahay, hadal badnida ah, ma garatay? Marka waxa kan la yidhaahdo arrintaasi ma ahan munaasab uma ahan gabadha. Waxaa la rabaa xilli munaasab. Qaarkood waxaa laga yaabaaba inay is yidhahdaan raggu meelay u jilicsan yihiin baa jire, xilli uusan waxdiidu jir, saacadaha waaweyn marka la gaaro, saacadahaas maaragtay wax weydii xilliyadii adadkaa, xilligaasna waxaaba laga yaabaaba haddii rabbi ku idmayo ragga maaragtay maya maba yaqaanaba. Markaasay leedahay saacadihii waaweynaa markii la gaaro waxaasaa loo baahan yahay, horta baltaada ha kuu dambaysay, taasaa jirto. Haye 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 buu leeyahay, haye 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 haye, waa hayuu iska leeyahay, qalbigiisii ma joogo, hayuu iska leeyahay, qalbigiisii ma joogo. Marka taasoo kale sax ma ahan, taasoo kale arrin maaragtay sax ah ma ahan. Gabadha dakiyadda ah oo caqliga leh waa gabadha la fiirsata xilliga munaasabka ah, xilliga munaasabka ah la fiirsata, xilli uu degan yahay. Adigu wax samee, ha lagaa arko. Qofka markaad wanaag u samaysid oo wanaaggaaga uu arko, waxba ma diidahayo. Marka wanaag samee, xilli wanaagsan oo munaasab ah la dooro arrintaas. Waad garanaysaan Anas bin Malik xadiiskiisii, waxa uu asagii lahaa Umu Sulaym markuu ka sheekeynayey oo wiilkii yara ay ka dhimatay, uu ka dhintay, waxa kan la yidhahdo waxay tiri bal u fiirsadayaa, yaana waxba loo sheegin bay tiri. Waxa kan la yidhaahdo Abi Talxa yaana waxba loo sheegin bay tiri xaajiga ilaa anigu aan u sheego. Markaasuu yimid, markaasay soo dhowaysay, markaasay cashadii siisay, markaasay calooshii u buuxisay oo sharaab siisay oo cunno wanaagsan u samaysay, markaasay dhar iyo iska adduunyo iyo indhakool iyo cadar isu kala beddeshay. Yaa salaam. Markii uu xaajadiisii gutay wax kasta ay dhammaadeen bay si degan oo qabow ugu sheegtay. Macnaha waxay ogeyd xaaladdan inay ku adag tahay oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo xilli wiilkan uu aada u jecel yahay. Macnaha qofka wax xilli wax loo sheegaa jira, xilli wax loo sheego ayaa jira. Marka gabdhaha muslimaadka ah, xuquuqdaada gabadhaas waxaan kula talinayaa awalan horta adiga xuquuqda lagugu leeyahay gudo, Ilaahay subxaana wa tacaalana u carar, kadibna insha Allahu tacaala waad xilli wanaagsan la dooro oo la raadso. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba kuu furhayaa. Allah subxana wa tacala horteeda khayr ha dhigo. Idan Ilahay waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan anigu waa Ilaahay mahadiis inaan gabdhaha canaananayno. Wax badan baan ragga canaananay, wax badan baan ragga canaananay. Marka ilaa maaragtay la yidhi Xanafiyo innaga unbaad nagu wadaa baasha. Marka waa Ilaahay mahadiis hadday gabdhihii waxaa kan la yidhahda hadda ay soo dirsanahayaan, Ilaahay mahadiis weeye. Fadal akhi.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, Sheekh Xanafi, talada wanaagsan ee walaalaha siinaysa insha Allahu tacaala. Waxaan filaya walaalaha inay taladaas qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Talada xigta waxay leedahay walaashan: Sheekh, reerkeena waxaa dhex yaala khilaaf soo laablaabta, runtii waanu isku wanaagsanayn, mana jecli burburka reerka. Maxaan uga hortegi karnaa bay leedahay oo daawo u ah inuu reerkaasi burburo? Kolley ma aysan sheegin sababaha iyo arrimaha jira, laakiin si guud bay dhahaysaa mataqaanaa burburba iyo khilaaf soo laalaabta jira, maxaan uga hortegi karnaa insha Allahu tacaala ee tale ah? Fadal insha Allah sheekh, haddii aad tale ka bixin karto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda ha dhigo maslaxod. Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda maslaxad ha dhigo. Allah subxaana wa tacaala dhexdooda maslaxad ha dhigo. Waxa looga hortegi karo horta waxyaabaha furiinka sababta oo ah, qodobka koowaad, kulligeedna kama wada faa'iidaysta, waa khalad ka yimaada xagga wiilka ama xagga gabadha. Salafkii waxay odhan jireen markii aan dembi iga dhaco waxaan ka gartaa daabadeyda, buubideedaan ka gartaa, ma garatay? Marka waa khalad ka yimid labada qof mid ama guriga ayagii oon kitaabka Ilaahay isku xukuminin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay fi suurati Axzaab: wadkurna maa yutlaa fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma ina Allaha kana latiifan khabiira. U fiirsada, guryihiinna waxaa la rabaa inaad ku dhaqdaan oo ku xukuntaan Qur'aanka Iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guri heesi ka daaran tahay, Ilaahay baanu ku dhaarsheeyey, kitaabka Ilaahay ma lagu xukumay? Guri sawirro buuxaan, derbiyada ay sursuran yihiin ma lagu xukumay? Gabar xilligay rabta iska baxayso iyo nin aan mas-uuliyad qaadayn, kitaabka Ilaahay ma lagu xukumay? Sidee buu marka u jirayaa gurigaas? Sidee buu marka u jirahayaa gurigaas? Marka horta qodobka koowaad oo waxa kan la yidhaahdo guryuhu ay ku burburaan waa sababta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu xukuminin. Markii ay timaado arrintaas oo sharciga iyo maaragtay laga leexdo, dhibaata dhacaysa. U fiirsada, Ilaahay subxana wa tacala waa asagii lahaa: suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacallakum tadakaruun. Waa suuratu Nuur. Guryaha waxaa la rabaa in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhaqo. Haddii taasi ay imaan weydo oo gabadhu sharciga ay qaadan weydo iyo xijaabka Ilaahay, ilaan Ilaahay subxaana wa tacala waa asagii lahaa: xataa waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Gabadhii waa weji qaawan tahay, waa xijaab ma qabto, meeshay rabtay ordaysaa, rag bay dhex dabaalanaysaa. Wiilkii haddii raba ku idmayo, waa in adeerkay buu leeyahay, abtigay gurigii waxa weeye cidduu rabuu keenayaa, waa shido iyo iftilo gurigaas. Marka kitaab Ilahay subxaana wa tacala laguma dhaqinin. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Gurigaas fitnaa ku dhacaysa, waa burburhayaa. Marka qodobka koowaad waxaan leeyahay, horta sharciga iyo shareecada Ilaahay u laabta. Haddii dambi uu jirana, waxaa laga yaabaa inaan maaragtay dadku wax weyn oo dembi aysan u arkin guryahooda ay burburiyaan. Universal baa noo yaallo, akhbaarta Soomaaliyan kala soconnaa. Haye, waxaa kan la yidhaahdo akhbaartii baa soo gashay, warkii markii la dhegeystaa xoogaa baan ku nasanaynaa. Ahay Caliyey iyo Cuudey, baashii baa soo gelaysa, liilalow heestii baa soo gelaysa, dhib mala, xayeysiin waaye, xayeysiin waaye. Xoogaa kabankan iyo muustikadan xoogaa xayeysi waa xoogaa baa lagu nasanahaya. Ma garatay? Gurigii liilalowdaas iyo kabankaas iyo shayaadiintaasaa ka daaran, war baan dhegaysanaynaa, akhbaar baan dhegaysanaynaa. Ma garateen? Waxyaabahaas yaryarka ah oo aadan u malaynayn baa wax weyn ah oo Ilaahay caradiis ah, waxyaabaha guryaha burburinaya weeye. Ma garateen? Waxaa kan la yidhahdaa boorsadeeda shandada kaydka, islaanta shandadeeda kaydka waxa diribba ku idmahayo, waxa kan la yidhaahdo waxaa ka buuxa sawiradii baa ka buuxa waagii la aroosayay, bahal yaroo taaj cad, ma aqaan bahalkan taajka meel laga keenaye, ma garanaye, taaj cad oo haddii rabba ku idmahayo aad moodid islaamihii boqoradda Ingiriiska oo lasoo dhaweynayo. Waa maaragtay, haddii rabba ku idmahayo kiniisadaha iyo meelahaas taajkaas bay u xiraan. Ma garateen? Sawirro noocaas oo kale baa gurigii ka buuxa. Waxa weye guri maalint waxaas iyo noocaas, waxaas waxaa la rabaa in la jarjaraa la rabaa xilliga arooska. Khalaas, arooskan waa dhammaaday, arooskan waa dhammaaday, laakiin ciyaartii iyo gabankii iyo balaayadii iyo fidadii iyo lacagtii, wixii waxaasoo dhan dunuub bay ahay. Waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana watacaala looga toobad keeno, in Ilaahay subxaana watacaala looga toobad keeno ayaa la rabaa oo maaragtay la burburiyo. Intaas haddaan halkaas uga soo gudbo, khilaafka waa shar weeye. Anigu waxaan idinkula talinayaa, qodobka koobaad Ilaahay usoo laabta, qodobka labaadna wada hadla, wixii maaragtay dhexdiina jira dhexdiina dhammaysta. Waxaan kaloo idinkula talinayaa, dad waxaa jira wax yar markay dhacaan islaantii way ordin, markaasay usoo sheegin dariskeedii, ama hooyay u sheegin, ama aabbay u sheegin, ama inadeer bay u sheegin. Sirtii baa bannaanka loo bixinahayaa sirtii. Haddaba qofkaasi waxa kan la yidhaahdo gaas baad ku sii shubtay iyo taraq khilaafkaagii. Kullamaa khilaafkaagu uu bannaanka u baxo, waxa kan la yidhaahdo balaaya dhacaysa. Qofkaan aad u geynaysid warka ama aad is leedahay ha xalliyo, xataa walaalkaa ha ahaado. Waxaan ku weydiinayaa gabdhaha, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, ama wiilashaan baan weydiinahayaa: walaalkaa ma og yahay intaad jeceshahay xaaskaaga? Ama walaashaa ma og tahay intaad jeceshahay ninkaaga? Su-aashaas ii weydii, bal ka jawaaba. Ma oga, ma oga. Ma garateen? Thaaniyan, waxaad u geysay dhibaato jirtaad u geysaye, wax allaale wixii wanaag idin dhex maray ma og yihiin? Gurigiinna wixii wanaag iyo waa ku jeclahay iyo haddii rabba ku idmaayo xabiibtii ha dhicin iyo ha kufin iyo biyo kulul iyo shaambo iyo cunno, miyay og yihiin waxaasoo wanaaga? Yaa ma oga. Marka waxay xukminayaan waa hal daraf: gabadhayadii baa la xumeeyey, gabadhayadii baa saan lagu sameeyey, wiilkayga waa la sixraday, naag baa ha maxaa dhacay, waxaasay ku samaysay. Hal daraf bay xukumahayaan, wixii wanaaggii oo dhan ma hayaan, wixii oo wanaaggii oo dhan ma hayaan. Marka markay wax dhegaysanahayaan, Informationkii hal dheg bay wax ku maqlahayaan. Waana sababta Soomaalida u tiraahdo walaasha iskuma ogtide, seediga ha isku ceebeen. Soo saas ma ahayn? Waa maamaha jirta weeye. Khaladkii yaraa hadhowta gabadhii guriga tegin, markaasay leedahay khalad buu kugu sameeyaa. Markaasay xasuusan alla wanaagii, alla xagga, alla dahabkii, alla arooskii, alla waa ku jeclaaday, alla emailka waraaqduu soo diray, alla haddii rabbi ku idmaya xagga, alla soo jeedkii, alla ciyaartii, alla carruurtii. 2000 oo wanaag bay xasuusanaysaa. Hadhowtay leedahay walaalle, wiilkiina halkaan uu gar dhiganaya, odayaal buu aruurinaya. Maxaa dhacay? Nin hebel baan gar baan u dhiganaynaa, gar gabadhii buu naga xumeeyey gar. Markaasuu soo aruurinaya, markaasuu isagii baa lala hadlaya, war xaaladda deji, tuug baa tahay, haddii rabbi ku idmaayo nafur gabadha, yaa kula xiidahaya, fur gabadha halkaas dhig. Wiilkii hadda waa nin isleeyahay walaasha u hiili buu isleeyahay, moogta halkaan u xaydxaydanayaa maaragtay, walaasha u hiili buu leeyahay. Gabadhii khalad yar bay tirsanaysay, 2000 oo wanaag bay xasuusatay, ma garatay? Hadhow tahay odayaashii baa la ballaminaya, gabadhii baa soo hadlaysa, walaale ha waa heshiinay, waa heshiinay, waa heshiinay, ha waa heshiinay, khayr Allah ku siiyo, yaa jiq alle ceeb badana, gurigii ma tegi kartid, weji kuma yaallo, ceebowday, seedi ma jiro, shaarkii kaa dhac. Soomaalida horey u maahmaaheen oo waxay yidhaahdeen walaasha iskuma ogtide, seedigaa ha isku xumayn. Maxay tahay marka mahmaadaas? Mahmaadaas waxa weeye wiilkan ordahaya oo maaragtay shaarka xaydxaydanaya hal dhinac buu wax ka fiiriyey. Xumaynta yartahay oo walaashiis hadal la yaroo la yidhi, oo hadal kelmad yaroo lagu yidhi oo anaama bareegii baa ku go'ay, hadal badnidaa buu ka xanaaqay. Laakiin walaashiis intaasoo sanaa la wanaajinahayey oo afka cuna loogu gurahayey, waxay rabta loo samaynahayey, wanaagii waxaasoo dhan ma qiimayn oo la jecel yahay, ma garatay? Marka la leeyahay seedigaha isku hadlayni waa war saxa weeye. Waana arrinta haddii rabbi ku idmahayo, waana arrintaas arrin saxa weeye. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Marka waxaan leeyahay asraartiina iyo wixii idin dhex mara dadku waa wada hadlaan, wada hadal bayna ku dhammaystaan. Idan Ilaahay wada hadla, wada hadal ku dhammaysta, Ilaahay usoo laabta, raallina ahaada. Hadda dumarow, anugu adinka isoo raadsaday oo su'aalaha ila soo raadsaday, anuguna wax lilaahiya iyo wixii jiraan talada ku bixinahayaae, haddii aan wax khaldanayna waa khaldan tahay idhaha oo maaragtay ii sheega, laakiin anugu wixii maaragtay diinta iyo kitaabka iyo shareecada iyo ay qabto baan sheegaya, waxba qarin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay subxana watacala dhexdooda ha dhigo maaragtay magaciisi wanaag ha dhigo. War farxanow soo gaay baashi xargahay sii goosanaysaa oo sii cararaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maasha Allah, jazaak Allah khayran Sheekh Xanafi. Runtii talooyin badan baa ii yaala Xanafi Luuqa, walaalo badanna kule waa sugayn insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala taladan walaasha ay rabto haye insha Allahu taala. Kolley arrinta maseerka in badan baad ka hadashay Xanafi, arrinta maseerka in badan baad ka hadashay, laakiin waxaan filayaa walaalaha ama gabdhaha ha u badnaadaane, inkastoo gabdhahuna raggaa maseer badan un dhahaan. Walaashana waxay leedahay shiikhow waa maseer, waan maseer badnahay, waxaana ka cabsi qabaa haddaan guursado inuu iga burburo maseer dartiis, inuu guurka iga burburo maseer dartiisa. Marka maxaad igula talin lahayd? Iguna ducee inuu Ilaahay subxaana watacaala iga qaado maseerka. Kolley keligeed maahan, dad badan oo saasaa jira Xanafi, ama ka cabsi qaba guurkooda iyo mustaqbalkooda. Talo guud saad u siin lahayd insha Allahu tacaala, fadal sheekhuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa la imaqlahayaa soo maa? Horta anugu gabadha masayr kale gabar hoog baanba u aqaanaaba. Gabadhu inay masayr yeelato waa wax loo baahan yahay. Haddaysan masayr lahayn waa jawaan ciidi ka buuxdo meel yaalla, qiimo badan ma lahan. Midaana masayrka lahayna berri lasoo furaaba suuragal ah, ma garateen? Waxaa kan la yidhaahdo, laakiin waxaa la diidayaa masayrku inuu xadka dhaafo, masayrku inuu xadka dhaafo oo wax kasta xad bay leeyihiin, taas baa la diidan yahay. Waxa kan la yidhaahdo cid kastana waa masayrtaa, rasuulkuna ma diidinin masayrka.
Gabdhihii waxa kan la yidhaahdo saxaabadana waa masayri jireen. Masayrku marka waxa kan la yidhaahdo mid la ogol yahay iyo midaan la ogolayn labaduba waa iskugu jiraa. Mid la ogol yahay iyo midaan la ogolayn labadaba waa iskugu jiraa. Marka gabadhaan horta leh weli ma guursanin, haddaan guursadana waxaan ka baqayaa inaan masayro. Horta middaani haddii Rabbi ku idmahayo waaba mid cajiib ahba, waxbaba gacanta kuma hayso. Wax ay gacanta ku hayso caawa alle oo gacanta ugu jira ma jiraan. Marka iyadoon waxba gacanta ugu jirin inay tiraahdo waxa soo socdaan ka baqahayaa, horta taas waa dembi, waa dembi weeye. Waxa kan la yidhaahdo sababtoo ah qalbigeediiba waxay ku xirtay waxaysan hayn, ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo hadhowtana wixii markay yimaadaan cudur baa ku dhacahaya magaciisa la yidhaahdo buufis. Cudurka buufiska la yidhahdo ma taqaanaan? Waa cudur shaki la yidhaahdo. Cudurkaas horta waa kugu dhacahayaaye daawadiisa sii diyaarso, daawadiisa sii diyaarso. Yaa kula soo hadlay? Xaggee ka timid? Xaggee baad wax ka soo cuntay? Xaggee baad soo martay? Yay ahayd? Xaggee? Horta ba cudurkaas waa soo socdaaye daawadiisa sii diyaarso. Cudurka shakiga la yidhaahdo, shakiguna waa waxa ugu weyn ama cudurka ugu weyn oo guryaha burburiyo weeye. Cudurka shakiga la yidhaahdo waa waxa ugu weyn oo guryaha burburiya. Marka ogow gabar yahay, xataa haddaad guri haddii Rabbi ku idmahayo aad dhisatid inaad gacantaada ku burburin doontid, xataa hadduusan Salmaan Ciise oo iska maskiin ah ooba haddii Rabbi ku idmahayo madaxa ku saarahaya oo intuu supermarketkii Albanda soo maray, bal cadarkiis yiri, bal haddii Rabbi ku idmahayo cadarkan bal isku fiiri, ilaan supermarketyada cadarada waa bilaash maogta, isku fiiri intuu yiri soo mariyey, cadarkan xaggee ka soo marsatay Salmaan ahey, ma garateen? Ama haddii Rabbi ku idmayo Xanafiyo iyo Farxaanu saaxiibkiisa qada intuu la soo cunay yiri xoogaa waa dhergsanahay, yaha waxa kan la yidhaahda xaggee wax ka soo cuntay balaa, ma garatay? Kala guur waa shiddo kala weeye. Marka waxa kan la yidhaahdo gabar yahay, horta adigoon waxba guri dhisanin caawayto ku seexo inaad gacantaada gurigaaga aad ku burburin doontid. Laba sababood labadaba. Qodobka koowaad waa cudurkaas buufiska la yidhaah, cudurkaas shakiga la yidhaahdo baa sabab oo ah. Qodobka labaad, waxaad ka hor timid sharcigii iyo shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u baneeyey ragga inay guursadaan laba iyo saddex iyo afarba. Marka xukunkii Ilaahay maadaama aadan raalli ku noqonin oo qalbigaagii aad welwelaysid, qalbigaagiina waxaad ku xirtay waxa weeye cudurka ugu weyn anigu waa garanahayaayo, qalbigaagii baad nin raacisay. Qalbiga waxaa la rabaa in Ilaahay lagu xiro. Qofka waxaa la rabaa qalbigiisa inuu ka buuxo Ilaahay jacaylkiisa. Jacaylka Ilaahay markuu qalbigu ka buuxo iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye waxba uu aabayeeli mahayo, waxa uu aabayeelahayo ma jirto. Ama afar ha guursado ama saddex ha guursado ama maaragtay ninkaanba dan kama lahanba. Waxay danta ka leedahay oo jeceshahay, sababtoo ah jacaylku xad buu leeyahay, soo maha? Haddii la jeclaado qofku meel macnaha uusan xaq u lahayn waa daadanayaan, sax. Koobka haddii aad buuxisid oo caanaha intii looga talagalay aad ka buuxisid, dee caanuhu waa daadanayaan, soo maa? Ninka marka xataa kan ku qaba haddii aad jeclaatid jacayl intii loogu talagalay ka tiro badan, furiin buu ku dambaynahayaa. Wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo waa sababtoo waa macaasi. Jacaylku waa cibaado. Jacaylku waa cibaado. Ninkaad sanab ka dhiganaysaa Ilaahay ka sokow aad caabudaysid. Nimankii Qureysheed waxay yidhahdeen kuwan waa ognahay inaysan Ilaahay ahayne, haddii Rabbi ku idmahayo jacaylka ay jeclaadeen weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu u yidhi yuxibuhum ka xubbillaah, waxay jecel yihiin xubbigii Ilaahay oo kale. Ninka haddii intaad Ilaahay jeceshahay ka badan aad ninkaaga jeceshahay ama ka guursanahaya ama ka sheekaysataan, hadda waa arrin dembi weyn weeye, tawxiidkaagiina dhaawac baa gaarahaya. War ma garateen? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisii iyo mawadadii iyo khayrkiina waxa kan la yidhaahdo meeshii ma imaanahayo. Marka gabdhaha iyo wiilashaba waxaan kula talinahayaa wax kasta xaq bay leeyihiin. Gabdhuhu nimanka ay la sheekaystaan, horta kuway la sheekaystaan meesha kaba saarba, kuway la sheekaystaan horta bal meesha ka saar, wax jira maaha taasi. Kuwa qaba jacaylka ay jecel yihiin xad ha u yeelaan.
Sababtoo ah wixii markay xadkii dhaafiyaan oo waxa kan la yidhaahdo ninkii la jeclaado jacayl uusan xaq u lahayn, maxaa imaanaya? Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya gabadhii inaysan guur kala maqlinin, nin kala maqlinin, wax kala maqlinin. Ma garateen? Raalli aysan ku noqon aayaadka Ilaahay, raalli aysan ku noqon xukunkii Ilaahay. Or anigu waxaad sheegaysaan xaggaygala mara, aniga masayr bah la yidhahdaa hayo, waaba dhimanhayaaye. Ma garateen? Shiddo badan baa imaanaysa. Marka gabdhaha muslimaadka ah horta Ilaahay ha jeclaadaan. Markay Ilaahay jeclaadaan oo qalbigooda taqwadu ay degto, waxa kaloo dhan waa sahlanaanaysaa, waxa kaloo dhan waa sahlanaanaysaa. Sababta janna u muuqata, Ilaahay inay aragto bay ku fakeraysaa maalinta qiyaame, loo dembi dhaafo, jannada ay gasho, naarta ay ka badbaado. Waxay leedahay walaalow, bal midii ila qaybsan lahayd shaqadan iyo tacabkaan ii keen, anu waxaan rabaa hameenaan salaatuleilka tukado, maaragtay, Ilaahay u cibaadaysto, bal hameenkaad ii goynay, hameenkaas maaragtay waaba ka faa'iidaysanayaaye. Ma garateen? Macnaha waxa kan la yidhaahdo gabadha caqiladaa weeye. Ha habeenku kaa maqan yahay waaba jaanisba, sijaayadaadii dhigo, Allahu akbarta, hameenkaasoo dhan gur. Ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo qur-aanka xifdi, ka faa'iidaysa jaaniskaas idan Ilaahay. Hawshii baaba lagula qaybsaday, dhardhaqowgii baa lagula qaybsaday, cunno kariyow baa lagula qaybsaday, jikagalow baa lagula qaybsaday, haddii raba ku idmayo hawli iyo shaqooyin baa lagula qaybsaday. Ma garateen? Marka waxaa kan la yidhaahdo khayr Allah siiya dhe gabadha ila qaybsatayna waa mid duca qabta dhe, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fadal akhi, noo soo gaabi hadda, waa wareeray, baashi waa nagu badatay, hal saac iyo bar bay socotaa baan u malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat allahuma salli calaa Muxamedin wasaxbi sallam taslima kathiira kabiira.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Jazaak Allah khayr Sheekh Xanafi, Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Kolley su-aashan laftarkeeda waad ka jawaabtay Xanafi, ama taladan waad bixisay, balse waxay dhahday ii gudbi insha Allahu tacaala walaashan. Kolley walaashii hore ee arrinta ka hadlisay 3 sano ay mataqaanaa soo sheekeysanaysay ama ay shukaansi ku jirtay, midana waxay ku jirtaa 2 sano. Tii 3da sanaa loo jawaabay, labada sano marka inaad ka qoslid soo maahayn. Waxay leedahay walaashani: wiil Soomaaliyeed baan xiriir leenahay muddo 2 sano ah, dhowaanna waxaan ku ballansanayn guur, laakiin hal dhib ayaa i haysata. Dhibta i haysata waa khilaaf soo noqnoqonaya, ballanna waa kula jiraa, waanan kala fognahay. Isagana wuxuu aaminsan yahay inaan rabo inaan ka dheeraado, laakiin aniga asaga ayaan ku qanacsanahay. Markaas walaalayaal, khilaafkaa na haysta, ballantayadii oo dhow iyo kala fognaanshahayaga wuxuu igu hayaa walbahaar. Waxaan ka cabsanayaa mustaqbalkayga inaan noqdo qof cidla ku dhacda. Walaalaha islaamka ila taliya leedahay, ina soo duceeya insha Allahu tacaala. Fadal Xanafi, soo gaabina insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabadhaas tala badan bay u baahan tahay. Waxayna u baahan tahay dadka ehlu khayrka inay la saaxiibto iyo dadka ehlu diinka ah. Waxay u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay isku xirto. Waxay u baahan tahay toobo inay la timaado, Ilaahay subxana wa tacala u toobad keento. Imisanay imise carruur dhali lahayd, imise maaragtay haddii Rabbi ku idmayo hawlo iyo dhalinyarnimo iyo ay maaragtay hawlo maaragtay ay gashay. Waxa kan la yidhaahdo taasi waa mid. Qodobka labaad, cillad kale ay sheegtayo hadda hadday heshaba wixii waa kala fog yihiin. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ood kaa fog kuma dhaxantirta miyay ahayd? Waaba hawl kale iyo cillad kale. Qodobka saddexaad, khilaaf baaba jiraba. Wixii shaki ku bilowda shaki bay ku dhammaadaan waaye. Wixii shaki Soomaalida ku maamaada, geedkii fudayd lagu fuula fudayd baa looga degaa. Waxay ka wadaan shaki wax hadday ku bilowdaanba, hadda maanta intaadba bannaanka joogtaaba shakiga markuu maqlo, qufac yar markuu maqlo, alla Ilaahay waan ogaa, haa, horay baan u ogaa weeye, horay baan u ogaa weeye. Marka waxa kan la yidhaahdo gabadhaas waxaan kula talinaynaa, gabadha horta muslimadda ah inay tidhahdaa ballan baan wiil la galay, 5 sanaan ballan kula galay iyo 6 sanaan ballan kula galay. Horta waar saxa ma aha, arrin saxa ma aha. Gabadha iyo wiilku waxaa la rabaa inay wada socdaan inta istikhaarada u socoto. War ma garat?
Adigu ma waxaa tahay alaab la carbuuntay? Carbuun miyaa tahay? Waxaan maqli jiray alaab baan carbuuntay oo la igama gadan karo intaan usoo laabanayo. Ma alaab baa tahay horta? Maxay tahay? Ballan baan gallay. Ma barafuun baa tahay? Ma shaar baa tahay? Ma ri baa tahay? Ma gaari baa tahay? War ma garata? War waxaas wax saxa ma aha, ma garateen? Waxaas wax saxa ma aha. Dadku intay wada soconayaan waa intay iska arkayaan, istikhaaraysanayaan, waalidkood ay isweydiisanahayaan. Maxay tahay meel carbuun? Carbuun miya? Haddii maanta inta mid ka fiican uu ku yimaado caawa, maxaad samayn lahayd? Maxaad samaynaysaa haddaad mid baad hadda mid ka fiican oo ka diin badan oo ka akhlaaq badan? Ilaan jacaylkan oo haddii Rabbi ku idmaayo maalinba meel bay jeclaataayoo caatifad buu ku dhisan yahay, waa ognahay. Ya jacaylka haddii Rabbi ku idmaayo dadka dhex mara waa ognahay. Mid baa anigu wuxuu yidhi gabadhaasaan jeclaaday, Xanafi oo igu duceeyeysaan, xaggee ku jeclaatay? Suu yidhi qoraalkeedaan jeclaaday, qoraalkeeda, kalarka farteedaan jeclaaday. Kula shaydaankii baa u qurxiyey moogta. War naga tag baan ku yidhi. Ma garat? Waxa kan la yidhaahdo macnaha waa caatifo iyo hawo iyo wax shaydaan weeye waxaan, ma garateen? Wax shaydaan maaragtay jacaylkan iyo waxaa la sheegay wax saxa ma aha. Dadku markay isguursanahayaan waa inay sharciga u maraan, waa inay dariiqa saxda u maraan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Farxaan baa luuqa iisoo galaya, wuxuu leeyahay boobsi buu leeyahay. Anna waxaan rabaa inaan dadkii si fiican ula taliyo. Marka mar kale nooga dhigo insha Allahu tacaala howlahan. Khayr Allah idin siiyo. Dad badan baa ii yaallu leeyahay suuqa. Farxaan oo inoo soo gabagabay insha Allahu tacaala. Ilaa aniguna waa daalay, adigu laftigaaguna waxa badan baa agtaada yaalla. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa kan la yidhahdaa marka waxaan kula talinayaa gabadhaas, maadaama wadaadku uu ka fog yahay, ayaduna hadda waagaas 20 sano hadday jirtay, maanta 22 sanoy jirtaa, sanadkii 23aad bay madaxa la gelaysaa, ma garat? Waxaa kan la yidhaahdo intaas waa hawl iyo maaragtay wax dhaafay. Marka maadaama hadda wadaadkaas uu kaa fog yahay, inagu waxaan kula talinahayaa insha Allahu tacaala mid kuu dhowo deriskaaga ah bal soo indhe indhee insha Allahu tacaala. Hadda qolkana waa laga buuxaayo, Switzerland Cadnaan baa jooga, Jarmalka Salmaan baa jooga, Holland waxa ninka la yidhahdo Norway waxaa jooga Dir Farxaan, Holland waxaa jooga Sidiiq iyo Cabdilatiif, South Africa Maxamed Abdullaahi iyo rag baa jooga rag ah. Haddii Rabbi ku idmaayo Maraykanka Cabdilatiif baa jooga, haddii Rabbi ku idmaayo waa la joogaa. Carabta anigaa jooga idan Ilaahay meel kasta alxamdulilahi rabbil caalamiin reer Taqwa waa joogaan, meel kasta waa dhooban yihiin insha Allahu tacaala. Mid ku nasiibso idan Ilaahay insha Allahu tacaala. Raggaas haddii Rabbi Denmark Dalmar baa jooga, raggaas anaa garanti ka wada bixinahaya. Asalaamu calaykum akhi Farxaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, jazaak Allah khayr. Xanafi, waan kuu soo bogsinaya insha Allahu tacaala. Koley waad og tahay reer Altaqwa iyo walaalaheen waxay rabaan in loo gudbiyo insha Allahu tacaala taladooda. Haban daalinaya hanu gudbina insha Allahu tacaala. Waxay leedahay walaashani, koley labaan isku ka raacinaya hadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof dhan ma la sheekaysto bay leedahay, macnaha nin ma shukaansado, faamilkana waxay dhahayaan maad guursatid. Hadday nin faamilka ninka faamilku ii keenayaanna ma rabo, anigaa diiday bay leedahay. Nin su-aasha dib aan u weydiiyo, waxaan dhahay faamilka maxaad ay kuu dhahayaan guurso haddayna nin ku hayn? Ninkii ii keenayaan anigaa diidan bay leedahay walaashaas. Marka waa midaas. Midda labaad, walaashan waxay leedahay waa arrin gaar ah oo aan guurka waxaas ku saabsanay.
Yani ilaawin Farxaan oo xabadda.
Fadal haye.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gabadhaas, unu waxaan u fahmay inay tiri kii familigu keeni lahayna waa diiday, unuguna waxa ma haysto. Waa saasaan u fahmay. Marka dad waxa ugu xun baa la yidhi talana ma keeno, talana ma qaato. Dadka horta kaasaa ugu xun, tala qaatana ma ahan, talana keeni maayo, waxbana ma hayso, wixii loogu taliyana maaragtay ma ogola. Horta gabadhaas waxaan leeyahay waxa kan la yidhaahdo dadka Ilaahay abuuray adigaa ugu tala xun. Sababta guurka dadku waajib buu ku yahay marmarka qaarkood, fitanka markuu jiro dadkuna inay guursadaan baa la rabaa insha Allahu tacaala. Marka adigu haddaadan waxba gacanta ku haynin, taladii waalidkahana aad diiday, maxaa xal ku ah? Maxay tahay waxaad sugaysid ama taladaad sugaysid? Annaga maxay tahay taladaad naga rabtid? Haddaad leedahay wadaadada qolka jooga mid baan dirbu ku idmaayo diintiisa ku qancay, dhib ma lahan insha Allahu tacaala, waa hawshaas waa dhammaynaynaa. Laakiin maxay tahay talada hadda aan bixin karno annagu? Talada aan bixin karno maxay tahay? Taas waa mid weeye, qodobkaas waa qodob. Haddii aan usoo gudbo dhanka kale arrinta ka fiirino, waxa kan la yidhaahdo waxaan leeyahay Allahuma salli calaa Muxamedin wasaxbi wasalam. Waxaan u fahmi karaa inaad odagu aad weli mashquulsan tahay oo hawlo kale kugu jiraan, oo barnaamijka gabadha waxaa ku jiri karta waxbarasho, waxaa ku jiri karta haddii Rabbi ku idmahayo inay istiraada laga yaabaa weli ninkii aad ku qanci lahayd maadan helinin, waxyaabo kalaa jiri kara haddaan dhinacii kale ka fiirino. Waxaa kan la yidhaahdo midka loo soo wadana ay warkiisa hayso, haddii Rabbi ku idmaayo wadaadkow warkaaga waa kaa soo horreeyey ay sheekadu tahay. Marka horta gabadha muslimka ah ayadaa xor u ah waxay guursanayso, waxayna xor ugu tahay inay waalidkeed la tashato oo waalidkeed ay bixiyaan idan Ilaahay. Hase ahaatee anigu waxaan kugula talinahayaa ninkaa lagu siinahayo, adigu haddaadan waxba gacanta ku haynin, hadduu yahay nin diinta ku fiican, akhlaaqdiisa iyo diintiisa lagu kalsoon yahay, wax kaaga fiican ma jire, asaga kaaga dhowow, talada reerkaagana maqal, waalidka haddaad maqashidna waxaa laga yaabaa inaad barako ku heshid ayaa suuragal ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala barako kugu siiyo, sababtoo ah waalidka maqalkiisu khayr badan baa ku jira, liibaan badan baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana wa tacaala nimco badan kaa siiyo. Haddii Rabbi ku idmahayo, haddii aysan taas ahayn oo adigu ay wax kuu soo socdaan, anigu taladaanaan kugula talinayaa, hooyo iyo aabe waa lala sheekaystaa. Hooyo iyo aabe maantayto waxaad tidhahdaa anigaad ii casuumantihiin maantayto caasumaad khaasa, macnaha awalba jikada adaa geli jiraye, cunadana karin jiraye, cunadii maaragtay xoogaa intaad haddii Rabbi ku idmahayo basbaaskay ku bedisid, oo haddii Rabbi ku idmahayo qudaartay ku bedisid, waxaad tidhahdaa maantayto martibaad ii tihiin aniga, soo fariista, saddexdeennaa wada qadaynayna, qol gooniya labadooda u gogol, adiguna qadada kusoo darso, wada qadeeya. Ma garateen? Markaad wada qadeysaan waxaad tidhahdaa aabbayaal may maqlaysaan, anigu mustaqbalkayga iyo ninkaan guursanayo wuxuu rabaa inuu noqdo ninka dadka ugu wanaagsan oo dadka ugu fiican oo dadka ragga ugu boqorsan oo ugu akhlaaq badan oo ugu diin badan, kaas miyaad ii haysaan? Maya dee in adeerkaa baan ku haynay warkaas. Markay yidhaahdaan hada waxaad tidhahdaa anigu in adeerkay kuma qanacsani, berita khilaaf baa imaan kara, furfurkayga iyo dhibaatadayda miyaad raalli ka tihiin? Maya, dookhayga ii daaya. Adunkuba markaad isdooranayseen cid isuma kiin keeninayo, haddii Rabbi ku idmay adinkaa sheedaas iska doortay, khayr Allah idin siiye, anigana maaragtay dookhayga ii daaye, anugu ballan baan idinka qaadahaya midkaan heshiis la galo, midkii ii yimaada inaan midkaan la heshiiyo inaan idinku simo, adinkaan idin keenahayaa. Ma garateen? Waxaa kan la yidhahda marka waalidkaa waxaan ula soo jeedaa la sheekayso, wax kasta wada hadal baa lagu xalliyaa. Waalidkaa wixii dhibaato kugu ah oo shiddo kugu ah ayagaa kaala neceb, bal oohin bay ka wareegahayaan, waa kula oynayaan, gabartaydii raalli ahow, gabadhaydii iska kay cafi, gabadhaydii wakaasa. Macnaa waalid ka fiican weeye. Waalidku ilmihiisa waa jecel yahay, waxbana u diidi mahayo. Waalidku ilmihiisa waa jecel yahay, waxbana u diidi mayo. Laakiin khaladka la diidan yahay waxa weeye inaynaan sheekaysan oo adiguna afka aad buurtid, ayaguna afka ay buuraan. Midda khaladkaa waa middaas weeye walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Farxaanow, haddii Rabbi ku idmayo diyaarad baa korkayga ka guuxayse, insha Allahu tacala middaan nagu soo gabagabay kuu dambayso ku hartay. Fadal.
Xanafiyow, dadna hadday leeyihiin luuqa naga fur, dadna luuqay ugu jiraan, adna soo gabagabay baa dhahday. Insha Allahu tacaala walaalahaas ha ogaadaan. Insha Allahu tacaala middan baan kugu soo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala. Allahu mustacaan. Walaashan waxay leedahay, middan waa mid anigaba runtii waabana yaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, nin baa ileh waan ku guursanayaa, Ramadaanka ka hor diyaar muusan ahayn, markii Ramadaanka yimid uu ileeyahay waan ku guursanaa, marka waxaan ka baqayaa inuu iga dhigo Faadumosoon. Faatumasoonta runtii waan weydiiyey, waxay dhahday waa naago la guursado Ramadaankii kabacdina la furo, macnaha Ramadaanta lagu dhaafo. Runtii waaban yaabay, hadda ka horna ma maqal. Wixii wuxuu idhahayaa bay leedahay soonka afur ma karin karo igu yiri ilaa kali sheekh. Macnaha bisha Ramadaan dhan baa la afuraya waan umalaynayaa oo lagu moogayaa, waana gabadhana waa la guursanaya, kabacdina waa la furaya. Marka taas baan ka baqayaa bay leedahay, bal ila tali. Markii horena diyaar muusan ahayn, hadda markii bishii Ramadaan soo dhawaatay buu dhahayaa haddaan ku guursanaya. Fadal insha Allah sheekh.
Midaas maxay iga rabtaa aniga? Ma iska kadaysaan iska seexdee?
Iyadaaba maaragtay war oo dhan ba haysee. Faaduma Soonto maxaa tiri? Magacii waaba igu cusub yahay, Faaduma Soonto. Reer barigaan ka maqli jiray waagii hore Xaliime Xagaa, Xaliime Xagaa, ma garatay? Marka hadday Xaliime Xagaa oo kale tahay, hadda maaragtay saas ay u og tahay, iska cayri. Xaliime Xagaadu waa reeruhu meesha bariga la yidhaahdo iyo Berbere iyo dhulkaas waa meelo kulul weye, dhul aad u kulul weye. Bisha lixaad, bisha shanaad marka lasoo galo, waxaa kan la yidhaahdo waxaa yimaada kuleyl baa yimaada. Marka ciyaalka iyo xaasaska iyo waxaa loo diraa Hargeysa ay u diraan reer Berberow, reer Boosaasoodkuna waxay u diraan meelo kale, Qardho iyo Garowe, meelahaasay u diraan. Marka reerihii waa xagaa baxeen, odaygiina haddii Rabbi ku idmay xabad soodu cabahaya iyo malab bay cabaan wadaadadu, ma garat? Reerkiina wax kan la yidhahdo kuleelkii baa laga xagaa saara. Marka mid baa la keenahayaa gurigii laftigiisii, Xaliime Xagaa la dhaho, xagaagaasaa looga baxahayaa saddexdaa bilood, lixaad iyo toddobaad, toddobaad, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad, intaas bay joogaysaa, ma garatay? Xaliime Xagaa baa marka loo bixiyey. Marka hadda hadday sheekadu saas oo kale tahay oo Xaliime Xagaa ay tahay, gabar yahay, guurkaasi guur saxa ma aha, guurkaasi guur saxa ma aha. Dhinacna xaaraan buu ka yahay oo nimankaa shiicada isticmaalo guurka mudcada baa la yidhaahdaa, oo bil baa la isqabaa. Waa guur xaaraana weeye oo ma banaana diin ahaan. Haddii aad ka shaki qabtid, wixii shaki ku bilowda maxay ku dhammaadaan? Shaki bay ku dhammaadaan. Guurka waxaa asal u ah in qofku markuu guursanayo uu haysto yaqiin 100% ah, damaano 100% ah, qalbi deganaansho 100% ah. War ma garateen? Ma ahan arrin haddii Rabbi ku idmaayo laablakac iyo fudayd lagu gelahaya ma ahaan. Waxaa laga yaabaa, gabar yahay, inuu wiilkaasu khayr kuu yahay baa suuragal ah, oo adugu buufs iyo shaki aad qabtid baa suuragal ah dhanka kale. Marka sideebaad ku xallinaysaa arrintaas oo lagu xallinayaa? Caawayto sijaayadaadii qaado, meeshii yareedoo luuqa ahayd oo aad ku tukan jirtayna tag. Waxa kan la yidhaahdo Ilaahay la tasho oo Ilaahay u istikhaarayso oo Ilaahay bari, oo waxaad tidhaahdaa: Amman yujiibu lmudara, amman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu ya waqaala rabbukum udcuuni astajib lakum. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, adigaa og, Ilaahayow, guur baan rabaa, midkaan inuu soonku igu maaragtay warkiisa ma hubo. Ilaahay hadduu khayr ii yahay mustaqbalkayga iyo aakhiradayda iyo carruurtayda iyo ehelkayga iyo jacaylkayga iyo magaciisigayga ii sahlo, ii fududa, haddii kalena Ilaahay u dhaaf. Ilaahay bari, Ilaahay la tasho. Idan Ilaahay arrintaasaan idan Ilaahay kugula magaciisanaynaa. Adigu gacantaada waxba kuma jiraan, waxbana ma ogid, annaguna waxba ma ogin. Ilaahay baa wax kasta og, wax kastana gacantiisa ku jiraan. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacala ha ku xifdiyo. Ducada badi, wax khayr qaba inuu Ilaahay ku siiyo Ilaahay ka bari. Asagana waxaad tidhahdaa: Adeerow, bal iikaadi, waxaan kusoo saarahayaa miisaankii baan kusoo saarayaa, Ilaahay dheh, Ilaahay baan la soo tashanayaa dheh. Wixii istikhaaradaas kaga soo baxana ku dhaqaaq, Ilaahayna bari. Ilaahay ma ku dayacayo biidni Illahi albaari ilmawla, laakiin ha fududaanin. Ramadaanka hadda waxba kama dhimane, waa ka gaarsii weye sheekadu, ka gaarsii magarad. Haddii Ramadaanka aad isguursataan oo ducadaas ay kuu soo baxday, intaa waxaan ku raacinayaa tala kale oodan weydiinin baan ku raacinayaa faa'iide ah. Haddii aad heshiisaan oo Ramadaanka aad isguursataan waa khayr, annaga waa idin ducaynaynaa haddii Rabbi ku idmahayo, idan Ilaahay ka reer Altaqwa ahaan. Waxa kan la yidhaahdo, laakiin Ramadaanka waxa kan la yidhaahdo hadde dad intaasoo sano oo manaabaa laga yaabaa inaad tihiin oo bishii Ramadaanna ay soo gasho iyadoo la sooman yahay laysku fakado. Marka hala maaragtay arrintaas ka digtoonaada, 2 bilood lama soomi karo haddii Rabbi ku idmaayo, waa dhibaato iyo dembi kale. Aada isu ilaaliya insha Allahu tacala. Khayr Allah idin siiya. Ragga qayb qayb baa jirta bakhayliino Ramadaankii arooskooda ku aadiyaan. Wadaadaan saaxiib ahayn baa waa Ramadaan ku aadiyey. Markaasaan ku yidhi: Sheikh, ma aan dembi ka baqayn? Markaasuu yidhi: Rigaa amus, cunadaan baa xoolahaasaan ka cararayaa, cidi cunay weydiin mayso. Bisha Ramadaan buu rabaa, moogta, arigii buu rabaa inuu ka baxsado iyo cunadii iyo geeli duhurkii la cuni jiray buu rabaa inuu ka fakado. Ilaa aan haddii Rabbi ku idmaayo markuu Ramadaanka cidi waxba ma weydiin mayso. Waa farsamo ragga qaarkood ay sameeyaan. Marka intuu isleeyahay maaragtay ka carar u goo hilibka ya hadda asaga laftigeeda iysa baasho la go-in wadaantuyo yuusan duu barqa ku dhicin. Marka is ilaaliya, Ilahay idin xifdiya. Asalaamu calaykum akhi, waa fasaxdaan u malaynayaa. Sheekh Xasan la sugay inta hartay baasha.
Wacalaykum assalaam. Insha Allah Sheekh Xanafi, Sheekh Xanafi oo runtii walaalahana waxaan u sheegaya kolley inaan si siday usoo kala horeeyeen aan ugu kala gudbinayay.
Ilaa middan oo Ramadaantu soo dhowdahay oo macnaha taladeeda aad u rabtay maahane. Ustaad Xanafi, mid oo dhanka conference ka timid baan kugu dambaysiinayey oo dhanka dambe aan ku dhigay. Wuxuu leeyahay wiilka walaal baa le, wiil walaalkay ah ayaa wuxuu codsanayaa duco iyo dardaaran maadaama uu aqal gelayo dhowaan, una soo duceeya beleda insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, fadal Xanafi.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wiilkaas arooska galahaya maxaa la oran jiray horta? Islaamuhu iyo odayaashu maxay oran jireen waagii hore? Wiil iyo caano iyo gabar iyo caanay oran jireen miya? Hadda wiil iyo caano iyo gabar iyo caano oran mayna. Waxaan leenahay Ilaahay dhexdooda shaydaan ma dhex dhigo. Ilaa maanta furiinkii baa batay. Wiilkii intaan la gaarin iyo gabadhii baadba maqlaysaa 7 beri isqabeenba ama 5 beri isqabeen, waa dhibaato kale. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala dhexdooda maslaxada dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa isuraagaa ka dhigo, Ilaahay subxana wa tacaala dhexdooda dhibaato ma dhigo. Wiilka waxaan kula dardaarmaynaa, talow haddii wiilkaasoo kale kuu yimaado aroos galahaya oo igaar Yoonis oo kaleo tacbaana uu yahay oo maaragtay talo ku weydiiya, maxaad kula talin lahayd? Maxaad kula talin lahayd? Taladaad siin lahayd maxay tahay? Taladaad siin lahayd maxay tahay? Taladaas waa badan tahay, tala aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan weeye. Waxa kan la yidhaahdo, waxaan leenahay waa mustaqbalkaagii baad heshay wiilyahow, reerkaagii baad heshay, xaaskaagii baad heshay, carruurtaada hooyadood baad heshay. Waxaan waa dumar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi feer qalloocan baa laga abuuray. Toosinteeda iyo in la toosiyo waa furiinkeeda. Haddaad istiraahdo gabadhan toosi iyo amarkayga iyo awaamirtayda ha ku socoto, hadda waa furiinkeeda weeye. Gabar sideedaba khaladkeedaa lagu wataa, khaladkeeda baa lagu wataa. Gabar dulqaad baa lagu wataa, sabir baa lagu wataa. Haddii Rabbi ku idmaya adaa u sarreeya dheh, ammaantay jecel yihiin. Waxaad tirahdaa gabar kula mida ma jirto, ma garat? Waxaa kan la yidhahdaa haddaad mid meelaha kusoo aragtay oo tirahda allahayaay gabar khataraan soo arkay maanta siday carruurta ugu shaqaynayso, balaayaa dhacaysa. Markaas waxay leedahay ha hay, waxbaa jira soo maha. Intaasay masayr ka qaadaysaa. Marka dumarka laha uga sheekaynin ayada ammaan idan Ilaahay jazaaka Allahu khayran. Hadda wuxuu yidhi wiilku waa cusubnahaye, wiilow habeenka u horreysa iska ilaali tartiib. Gabadhan guri cusub bay timid, reer cusub bay u timid, meelaysan aqoon bay timid, hooyadeed bay hoosta uga jiri jirtay. Waxa kan la yidhaahdo waa baqsan tahay, waa naxaysaa. Aduguna nin ooman baa laga yaabaa inaad tahay oo maaragtay cirka aad maraysid. Haddii Rabbi ku yidhi wadaadkii 100 soon ah baan ka dhegaysan malaynaya. Waa hore nin baa gabar loo soo aroos geliyey. Markii arooskii loo keenay buu haddii Rabbi ku yidhi gabadhi guriga loo soo dhigay buu halkaas dharkii iskaga soo bixiyey. Markaasuu kusoo orday. Markaasay tiri waa waray, war ninka waalanay, war ninka waalanay, war ninka waalan, war ninka waalanay gidaarka, ma garat? Waxaa kan la yidhahda marka ninkaa waalan oo kale ha noqonin. Subaxii intay tirahda war nin waalan baad ii geysiin, sheekadu yaysa kaa noqonin insha Allahu tacaala. Waxaana waa haddii Rabbi ku idmay waxaagii weeye, waxaana waa xoolahaagii weeye, kaa dhammaan mahayaan. Waxaa laga yaabaa kuwa Soomaalidu haddii Rabbi ku idmay hadda qurac hoostood bay Soomaalidu ku dhasheeno. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay loo baahan yahay, inay u baahan yihiin qalliin iyo in maaragtay isbitaal la geeyaaba laga yaaba inay u baahan yihiin. Soomaaliduna dhibaataba jiri jirtayo, nin wiil iyo gabar baa la isiinaya. Markaasa marka lala dardaarmayo waxa la waryaa nin hoog iska dhig, naagta caawayto jiir jiir caawayto. Oday adeerkiisaa la talinaya mogta. Markaasuu wiilkii balaaya iska dhigaya, libaax buu iska dhigaya, halkaasuu uga soo ordaya. Markaasuu kala jebinayaa qoorta, markaasuu labada gacmood gadaal ugu xiraya. Markaasuu haddii Rabbi ku war meeshaan ma dagaal baa jira ya akhi, ma baadiyaa la joogaa meesha, geel miyaa iscayrsanaya ya akhi? Macnaha waxa ku qafilaniyeysan kaa adkaa caawayta kala tuur. Gabadhii qayla waa waraay war maarata magaciisi sax, arrintaas sax maaha. Hadhowtay gabadhii dhibeetay martay, dhiiggeedii baa banaanka daatay, shiday aragtay. Haddii Rabbi ku idmaayo, ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo hadhowtay leedahay ninkaan anigu ma rabo. Markaasay Soomaalidu waxay yidhahdaan, ii sheega, waxay yidhaahdaan labada qof marka la isku daro ayagoon isjeclayn waa isfuraan. Waad maqashaan soo maaha? Buufis baaba laga qaadayba isku darkii, ma garateen? Wax kale loogama qaadanin. Waxa looga qaaday buufiska waxa weeye baashiibaa meel khaldan la marsiiyey. Gabdhihii haddii Rabbi ku baadiyey baa laga yaabaa qurac hoostiis inay ku dhasheen, fircuun iyo waxbaa la sheeg sheegaa, ma garanayno wuxuu yahay anugu, ma garateen? Marka si kasta ha noqoto, wiiliyow xaaladda u tartiibi, ama bil ha joogto ama 2 bilood ha joogto ama 3 iyo 4 ha joogto, iska sabir, iska tartiibso insha Allahu tacaala.
Idan Ilaahay waa waxaagii. Dadku waxaa la rabaa marka hore inay isbartaan. Habeenkaas u horreeya waxaa la rabaa in la sheekaysto la rabaa, sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayd. Waxaa la rabaa inaad cunno afka u gelisid oo cunada afkaada ugu gurtid oo caanaha afkaada. Nabi Maxamed baa maaragtay wuxuu lahaa intuu Caasha Caaisha caanaha u cabuu lahaa, "Iga cab adiguna," oo ayaduna maaragtay ay xishoonaysay lalahaa ee ka qabsan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnada Nabiga raaca, ha la wada casheeyo marka hore, gabadha caqajilaada ka bi'i, ha la sheekaysto, salaanta ka qaad. Qaar baa waxaa laga yaabaa inuu xishoonayo oo wiilka asagoo shib shibay shib uu yahay oo adigu haddaad iyadu sidee tahay. Marka waxaa la rabaa gabadha sida sunnada ah in salaanta iyada lagu bilaabo, in maaragtay salaad lala tukado, in lala cibaadaysto, laba ragcadood inaad la tukatid idan Ilaahay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Haddo iyo daaya hadda haddii Rabbi ku idmahayo caawayto ilaahayaa dhigteen Farxaan oo haddii Rabbi ku idmayo su-aalihii gabdhahaad iisoo horumariseen oo gabdhihii baad igu dirteen caawaytee. Waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala saa xifdiyo. Khayr baan la rabay oo wanaag baan la rabay, wanaaggaasaan u sheegnay. Marka jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin. Wiilow, wiilow, marka idan Ilaahay arrintaada tartiibso oo sabir, habeenkaas u horeeyana samir insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo kugula talinayaa inaad baratid habdhaqankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, inaad baratid, aad sabirtid, aad dulqaadatid. Wiilkaa muslimka ah wuxuu idinka codsaday inaad u ducaysaane, u duceeye. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay hortiisa khayr ha dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa maaragtay dhexdooda maslaxad ha dhigo. Allah subxana wa taala maslaxad ha dhigo. Kuwo kaloo badan oo doobabana qolka waa joogaan, wiilal ah. Inuu gabdha oran maayo, gabdhaha waa ka baqahayaaye, wiilal baa jooga, wiilal baan ogahay inuu kolley hubaa. Wiilashaasna Ilahay subxana wa tacaala hortooda khayr ha dhigo. Ilahay subxaana wa tacala wiilashaas hortooda khayr ha dhigo. Hadday gabdha jiraanna waa u malaynayaa inay jiraan, heblaayaan ujeedaaye. Ilahay subxaana wa tacaala iyagana maaragtay wiilashaas iyo gabdhahaasba maaragtay wax khayr qaba hortooda ha dhigo. Allah subxana wa tacala wax khayr qaba hortooda ha dhigo. Allah subxana wa tacala wax khayr qaba hortooda ha dhigo. Allah subxana wa tacala wax khayr qaba hortooda ha dhigo. Farxaanow, waxa kaloo ku haray mar kale inooga dhig insha Allah. Saan ku ballannay, 2 saac bay bahashii madaxa gelisay. Diyaarad baa korkayga saaran. Khayr baan idin rajaynaya, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.